Ninkii Xamse ahaa hadda waxaa la yidhi teleefon buu soo diraya, halow, ninkii Qoorqoor ahaa ma isdhiibay buu leeyahy.
Qorqor sidaa isku dhiibi maaye.
Waxaan u kala aqoon raggu moogta aqoon la'aan buu iskugu lumaa.
Waa sax.
Waxa dhan oo adduunku iskugu maran yahayna waa lays aqoon.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo waana laga gardaran yahay, wuu ogyahay.
Waa oga.
Taariikh ahaanna asaga shakhsiyaddiisa ma aragtay, gaandhari baa lagu xantaa.
Waa
Mooryaamayn nin wax looga cuno Ma ahan.
maaha. Waa sax.
Siyaasad iyo waxyaalahaas kale maad aragtay iyo dadka oo lagu tartamay rabitaankooda iyo hadduu wax ka waayo waa suurtagal dhinacaa looga itaal badiyo.
Waa sax.
Laakiin Qoorqoor lacag ma qaatay, imisuu rabaa? War ninka dhaqan xumadii ula tageen mataqaan.
Waa dhaqan xumadii lagu barakiciyey Koonfur Galbeed.
Meelo badan dhaqan xumo ay ma ogtahay, waxay aaminsan yihiin lacag bay aaminsan yihiin.
Waa sax.
Sidoo meesha xikmad kuma hayaane Farmaajoay koobiyeeyaan.
Waa sax.
Iyo Fahad Yaasiin.
Waa sax.
Fahad Yaasiin lacag buu aaminsanaa, wax kasta in lacag lagu kala furdaami karo.
Waa sax.
Hirshabeelle nin jooga madaxweyne kaa laleeyahay waa loo 5 milyan qaade, meesha iskaga tag.
Waa sax.
Koonfur Galbeed meesha intaa qaade iskaga tag.
Waa sax.
Nin kastoo xil rababa kursigan ka tanaasul, intaasoo lacaga qaado.
Waa sax.
Xildhibaanadii iyo kulli waxaasaa lagu kala dabari jiray. Hadda marka wixii bay koobiyeeyaan mogta iyagu.
Waa koobi.
Diyaarad qof laga celiyey iyo maxaan ku irahdaa aeroboor iyo aviation laisku gumaystay iyo waxyaalahaasoo dhan maaragtay. Waa koobi Farmaajo wey, madax siyaasad darteed loo weeraro iyo
Siyaasadda dhan ba Farmaajo ka koobiyey.
Waxoo dhan waa koobi.
Wax ay soo kordhiyeen maba jirtaba.
Koobiga marka Waxay marsiinayaan inay ta Qoorqoor u tagaan ay yidhaahdaan Qoorqoorow intaasoo lacaga qaado. Dadka sidaa dhahaya Qoorqoorow lacag qaado, isagaa ka lacag badan, iyagoo nooloo socdou gadan karaa.
Waa sax.
Hadda runaa la rabaa mogtahay.
Waa sax.
Waa yaabay baa layidhi marka ninka Qoorqoor ah, war aniga ha idhihinina, ha ma gadmaya anigu ye. Hal kale ma haysaan?
Waa maya.
Dowlad baan nahay, federaal, wadanku federaal weeye, ana maamul goboleed Galmudug lena madaxweyne ka ahay, idinkuna federaalkeeda haysataan.
Waa sax.
Dastuurku wuxuu sidaan u wada shaqaylahan ay ku qoran tahay. Dowladnimada aan madaxda ka wada ma ka wada shaqayhaynaa?
Waa sax.
Oo doorkiina iyo doorkayga waa kala saaran yihiin, tiina ma ku ekaanaysaa?
Waa sax.
Mase waxaad rabtaan aniga waxaad ii soo aadeen, waxaad si dhaqan ciyaal suuqnimaad iila imaateen?
Dhaqan ciyaal suuqnimo meel mara.
Haddaad ciyaal weerarnimo iila imaataan ama dadka qaar aad igu qaladaan, haddaad Galmudug ku qaladaan waxa weye gobollo qaarkood, haddaad Qoorqoor ku qaladaan rag kale hore isu soo aragteen, waad ku guban doontaan dabkaas.
Waa sax.
Kamana macaash Axmed Madoobe wuxuu yidhi dab baad ku ciyaaraysaan buu yidhi, mogtahay.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo Galmudug haddii aan la burburinayn, waxaa iska cad waa suurtagal inuu isagu tanaasulo oo Ilaahay amarkii inuu isagu is yidhaahdo niyahow ilaa mogtahay. Hadda kahor waxaa la yidhi laba, waxaa la yidhi islaamood baa wax isku qabsatay carruur.
Waa sax.
Mid dhashay iyo mid aan dhalin weye, nin caaqilaha loo kala geeyey loo geeyey marka.
Waa sax.
Waxaa la yidhi maxaa la sameeya hal kale markii la waayey? Wuxuu yidhi mise adma dhasha haa, adna ma dhasha haa, mididuu la bax toorey. Markaa buu yidhi adna qaarka hore adna qaarka dambe, lugaha gacmaha waa idin kala goynaya.
Waa sax.
Sidaa markii midna gacmaha u dhigtay midna lugaha maaragtay oo mididii saa u sii saar leeyahay inuu kala jaro ma rabay hadda ogow. Iyo tii dhashay sii days, markaasay tiri ayada sii intii la kala goy lahaa.
Waaga.
Inta ka qaada tii kale wuri munaafaqad baa tahay, halkaa ka bax, qaado adigu adaa dhalay.
Waa sax.
Tii yacni ka damqatay inay cunugeedii ila waa jiirkeedii moogtahay. Qoorqoor marka Galmudug waxaa xaqiiqo ah oo dadkaana hadduu dad mar hore damiirka ka dhammaaday yahay, dad maxaan ku yidhahdaa isuqiridii ka dhammaatay oo kulligood rag iska celis ku brogaraamsan yahay hadduu yahay, waa yeelkeeda. Laakiin waxaa la yidhi dab meeshii lagu shiday dambaskiisaa yaalla. Qoorqoor Galmudug tacab baa ka galay. Dadka qaar waxay yidhahdeen waxbuu ka tabcaday. War meelaha qaar baa inta wax laga tabcada Soomaaliya o dhan waxna lagu soo celin.
Waa sax.
Bal hadda Xasankan Muqdisho jooga ee khaa'inul wadanka ee ummadda xoolahoodii xaabsaday ee fagaarayaasha caalamka lagu bahdilay waxba ka tegin, ayax gaajaysana iyo kuwa la jooga,
xaabsaday ee aan waxba ka tegin, Ayax xitaa madaxdii Afrikaanka ahaa ay yasayaan.
War Galmudug fiiri, Galmudug Dhuusamareeb kaliya waxaa ku taallay 80 xero oo muhiim ah oo dhulkii dowladda ah ku taallay.
Waa sax.
Waa qaali dhulkaasi.
Waa sax.
Hal boos oo kamid oo Qoorqoor gatay lama soo helayay miduu dhistay toona.
Ma la soo helayo.
Bal hadduu fiirso.
Waa sax.
Kulligooda xarumo dowladeed yaa loo bedelay, qaarna waa nabad qabaan.
Waa sax.
Waxaan tuugadaah oo hadda federaalka iskuulkaana sheegayo maxaan ku idhahdaa, war darajada waxaa ka muhiimsan dadnimada qofka ugu dhashay iyo shakhsiyadiisa iyo siduu u xishoodo. Wuxuu yidhi PhD da daalka iyo fakriga sababtay daaduunka daa'imadii guryaha kala baxdo weli duruufaysan in mar kale digri iyo aqoon dad u xayeysiiyo amase uu doctoornimo shacbigu darajo weyn moodo oo diblooma ruux ugu gambado waa habeen dumay.
daaduunka darajo weyn moodo Waa habeen dumay.
Tuugadan shahaadooyinka sidata Axmed Qoorqoor baa ka mas-uuliyad gudasho fiican.
Waa sax.
Asagaa uga qalba madaxweyne xaqiiqatan, buunbuunin ma ahan.
Waa sax, waa xaqiiqada jirta.
Qoorqoor ismana naqaan imana dirsan, laakiin waxaa xaqiiqa ah cadaalad baa la rabaa in loo hadla moogta.
Waa sax.
Wax dan ah kama raadino runta inaan sheegno.
Waa sax.
Ilaahay waa tuu og yahay Xasan Sheekh iyo maanta Qoorqoor dad dowladnimo raba inaysan isku khaldayn.
Maba la simi karo, maba la simi karo.
Waa hadda Xasan Sheekh aan ka hadlaya.
Hadda Xasan Qoorqoor maba la simi karo.
Ayaxaan la socda kaba hadli mayno iyagu.
Waa sax, kuwaas waxa
Ayaxaan camleeyaashaan wax iyagu aragtiya lahayn.
Ee facatuuga ah.
Ee facatuuga wax aragtiya male, waa hadba dhinaca u aaday ay u camirayaan. Hadda waxaan arkaya kayfiqiyaha doorashadii qof iyo codkaad markii ay mucaaradkii ogolaadeen oo si kale u ogolaadeen, ayuu wuxuu bilaabay haddana baqbaq iyo maxaan ku idhahda hadba wixii Xasan sheego.
Profile-kuuba soo saartay sawirkiisa si gabar yar oo La shukaansado.
Ayaa Oo la shukaansado. Yahu.
Jacayluba show waxbaa kala.
Dadkaasoo kale waxaas wuxuu saaranaya mataqaanaa cuqdad Qoorqoor buu u saaranaya.
Sawirka Xasan Sheekh.
Anaa kaa huba, cuqdad Qoorqoor buu shakhsiyadiisii iyo tan qabiilkiisa u bahdilaya.
In Allah weynaa ilayhi raaji'uun.
Sababtay too Qoorqoor nin la yidhaah yuu hadda ka hor wasiir u noqda isagoo xildhibaan federaal ah.
Waa sax.
Qoorqooraa wasiir u magacaabay.
Ilaa Qoorqora waxa soo saaray.
Isagaa markaasuu wuxuu isla mataqaanaa wuxuu islaa xildhibaan aad xildhibaanka Cabdalle aad xoogta.
Waa sax.
Qoorqoor markuu fiiriyey ninkan dhaqankiisa iyo fudaydkiisa, wuxuu yidhi: "Nin waxaad yeeshaa kuraasta Sacad Gaalkacyo yaallaan orod doono.
Waa sax.
Anigu kursigaaga kuuna xoogi maayo, kuuna diidi maayo.
Waa sax.
Wasiir baad ii tahay, xataa ka faa'iideyso awoodda wasiirnimada iyo waxoo dhan inta ka faa'iidaysatid, orodoo adigu Sacad wax ka doono."
Adigu isbiimeen. Hay.
Cabdalle waxay yidhaahdeen: "Nin yahow, balaayo naga tag."
Qalqalaaga.
Waxba ku sii mayna anagu.
Dee ninku qalqalaabu ahaa jiray.
Cabdalle waxay dad aqoon yahay, waana run hadda moogta Cabdalle ma jeedaa? Waa dad adag waay, dad adayg waay.
Oo aqoon-yahano ah.
Haa, sida aan u kala aqaano sacadka kale uma kala aqaano.
Waa sax.
Intaan saaxiibo kuleeyahana kuma leeyahay sacadka kale sida caadiga ah.
Waa sax.
Waa dad kaa yaabinaya weeye kulligooda, maad aragtay, wada shaqo tag ah.
Oo aqoon-yahana.
Oo dad adayg ah oo aan balahaynba qabadba male.
Waa sax.
Intaan ka arkay anagu. Marka sidaasay tahay, naga tag baa layidhi, taariikhda Cabdalle uma qalantide.
Waa sax, wallow se u
Mana hogaami karta halka kursi oon leenahay. Waaba ka samri lahayn kursiga, dhib male, laakiin in adigu fagaarayaasha nagu matasho Cabdallama sidaana u dambaysa la yidhaah, $5 oo qaaraanka nin laga qaadi waayo oo Cabdalla ka quustay.
Siduu u yaallo hadda kursiga u ekay lahaa.
Hadda u fiirso. Dad marka wada noocaasoo fiqi lamid ah yaa waxay rabaan Qoorqoor inay u baal u dhurwaayeeyaan oo dowlad u dowladeeyaan.
Uma dowladey karaan.
Uma dowladeyn karaan. Isagana mid baa laga rabaa oo la gudboon.
Waa sax.
Horta Galmudug isagaa madaxweyne ka ah.
Waa sax.
Tiisa iyo tan federaalkana waqtigoodii waa wada dhammaaday.
Waa isku mid.
Maanta haddaan la kala xoog badin, cid sharciyad gaar ah haysata Ma jirto.
ma jirto. Waa sax.
Meeshiina isagaa madaxweyne ka ah oo ku magacaaban oo xukuma.
Reer Galmudugna waa isku wataa ninkaas.
Reer Galmudugna waxay og yihiin Qoorqoorkan ugu nacab wuxuu fahansan yahay inaan wax Qoorqoor dhaamaahay meeshaas imaahayn.
Waa sax.
Meeshan waxaa la rabaa in hore loo socdee, gadaal gadaal in loo macaasho suurtagal maa.
Amaan aragna.
Dadkaani waxay ka daaleen mataqaana in lagu kor dagaalamo, balaaye halaadan jiran ku jabisay maaragtay, maalin walba inay isku dhex eryato.
Isku dhex yeerato.
Dadka hadda waxbaa u bilowday.
Nimaan ilmahaaga ka fekerayn oo dadnimadaada ka fekerayn oo deegaankaaga ka fekerayn oo ilmihiisii inta fogeystay waxa weeye Turkiga iyo waxa weeye Ardisababa iyo Nairobi iyo inta geystay Iyo Masar geystay, raba inuu waxa weeye Dhuusamaree burburiyo, waxa weeye uu yidhaahdo ilmaha iyo marasta iyo hooyooyinka waxa weeye xaaladaha jiilaalka la daala dhacaya in lagu tunto.
Masar. Horta Qoorqoor
Horta ninkaasu dan uma hayo reer Galmudug.
Feeri, mid waan kuu sheegaya. Muuqaalku inuu ii dheh nooga ekaada ma rabno, sababta anaga nalama dirsan.
Waa sax.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor laftiisa, ilmihiisii waxay jiraan dibadday jiraan, reerihiisii dibadday jiraan, hantidiisii dibadday jirtaa.
Waa sax.
Waa la ogyahay raggu intaas waa ka siman yahay.
Waa sax.
Oo nin siyaasi oo Soomaaliya hantidiisa iyo dadkiisa ku aaminaya maba jiraba. Waana yaryahay.
Waa sax.
Hadduu jirana, laakiin iyadoo sidaas tahay yaa la kala fiican yahay.
Oo la kala damiir roon yahay.
Qoorqoor wuxuu ogyahay Soomaaliya inay waddankiisii tahay, in dadkiisii joogo, inuu deegaankeeda inuu ku ma garatay?
Waa sax.
Waxna ka tabcay, waxna u tabac.
Waa sax.
Xaqiiqadu waa midaas. Laakiin kuwa aan waxba u tabcin waxay ka tabcadaan maagan oo aan xanlaawayaal ah oo maxishoodayaal ah oo aan xataa iska daaya qaran qabiil wax u gelin oo aan naftooda moogaya naf kale aan waxba ugu tooranayn. Marka ma lihin waa habeenkii xalay ay tagay in lagu bedelo Qoorqoor oo taladu annaga nagama go'do.
Waa sax.
Laakiin waxaan rabnaa inaan tusaale bixinno, inaan dadka taladu ka go'do aan wacyi gelinno, waa intaasay qaataan taladeena.
Waa sax.
Waxaan annaga ku howlan, annagay shaqadeenna tahay, dadkaan annagaa maad aragtay camal kaleba ma lihin inaan u kala fiirsanno moogay.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo ayaxaan iska daba dudayay 1000 jeer buu ka fiican yahay.
Wuu ka fiican yahay.
Midda kale, Qoorqoor hadda kahor uu sheegay oo qiyaali loo malaynayay uu yidhi baa jiray waaye arag isku wadi kara. Sheeko uu sheegtay moogta.
Waa sax.
Wuxuu kaloo sheegtay Galmudug warankeeda yaan bay ka tumantay.
Waa sax.
Mid wuu ku fashilmay, midna waa ka dhabeeyey.
Waa sax.
Galmudug warankeeda inay yaamba ka tumato iyo dib u heshiisiin baaxad leh.
Waxa way ka dhacdo reer Galmudug dhexdeeda.
Haa, wuu ku fashilma taas.
Waa sax.
Sida caadiga ah. Laakiin wuxuu ku guulaystay uuna xaqiiqsaday, la xaqiijiyey inuu yahay uu dadkii isbaray inuu yahay waayo arag isku wadi karo.
Waa yar waa sax.
Jiir iyo bisad iyo inta iskugu keenay dhala yar ayuu ku hayay.
Waa sax.
Bal haddana u fiirso waxaad aragtay oo Kismaayo ka socda oo laleeyahay hebel kama soo degi karo, haddaad timaadda kama bixi kartid, laleeyahay Koonfur Baydhabo kuma soo laaban kartid. Ma Galmudug baa Koonfur Galbeed ka xoog yar?
Waa may.
Dhuusamareeb ma soo geli kartid buu dhihi karaa, Guriceel ma imaan kartid, Cadaada ma tegi kartid buu dhihi karaa, kuwa dhibaya maalin kasta dhibkiisa ka shaqaynaya.
Taasaa caddaynaysa inuu yahay waaye arag.
Wuu dhihi karaa, laakiin wuxuu ogyahay hadduu dhaho kacdoon gudaha bilaabanaya, waa la isku xumaanayaa, waa la isxabadaynayaa, ma garatay?
Waa sax.
Waxaasoo dhan buu diidan yahay. Kan ugu xun ee isaga dilayay mididu gasha uga baxsan tahay ee ku soo socda uuna og yahay, ha yimaado uu leeyahay, ka leexa.
Faraha laga qaado.
Hadduu igu mudi kara ha igu mudo, hayla soo ag istaago.
Waa sax.
War maxaad igu haysataa?
Ruux laan dheereysana. Waa sax.
Waxaa marka anigu isiri Qoorqoor ninka la gaan dheri baan ku maqli jiray. Dadka reer Galmudugna waa ogyihiin inuusan maanta Qoorqoor xabad ka cabsanin.
Waa sax.
Ninaa inta xabad kuula yimaado oo ku xabadeeyo yuu kaa adkaa karaa oo dhinacaad u dhaqaaqda inta weydo ku qabanaya. Qoorqoor inuusan aaminsanin maanta kutub jaamaca waa mari karaa.
Waaba saxba.
Anaa u dhaaran kara.
Waa sax.
Inuusan aaminsanin Xasan Sheekh iyo ayaxa uu wato ee shurunshuurka ah masaakiinta ayaa inta Galmudug kugu xabadeeyaan
ay kursigana kaa gedisanayaan.
Kaa gedisanayaan.
Wallow se aaminsanayn.
Inuusan aaminsanayn oo cabsidaasi ku jirin waa hubaa.
Haa, kuma jirto.
Laakiin wuxuu og yahay, aanu aaminsanahay inuu og yahay tanaasulka faraha badan ee ka muuqda ee intay u mooryaameynayeen iyo hadda meel soo tu'anayeen oo uga aamusnaay. Wax kale maahan isleeyahay.
Waa
weliba waa wax kale maaha. Wuxuu isleeyahay niyo dadkan Galmudug dhibka aad ka soo martay kama soo maray. Taariikh wanaagsan baad halkaa dhigatay, 6 sano yaad Galmudug waxaad u ekaysiiday weji kale ka soo saartay.
Waa sax.
Dadka reer Galmudug inay beera tabca karaan oo dhulkoodu haddii lagu abuuro qumbe iyo lagu abuuro, maxaan ku idhahdaa, miraha kala duwan ee ka baxa Soomaaliya meelaha webiyada leh Inay ka soo baxayaan Galmudug Qoorqoora uu maxaan ku idhahdaa Yaa u sabab ahaa inta badan.
inay ka soo baxayaan. u sabab ahaa. Waa sax.
Waa suurtagal meelaha qaarkood inay ka horreeyeen, laakiin maamul goboleed nag oo madaxweynihiisii joogo, xukuumaddiisii shaqaynayso, oo dadkii ayba iska joogaan magaalooyinka Galmudug, Xamar iyo Nairobi meel ay aadi jireen ka maarmeen.
Waa sax.
Ilaahay baan kugu Qoorqoor bay ka horreysay?
May.
Kama horreyn. Waxaan ku idhaahdaa mar wuxuu la wareegay maamul goboleed magaca ka nool, magacuu ka noolay.
Wallahi billahi.
Jabhadaha haystay Dhuusamareeb wax ka shaqaynaya male. Xaaf ninka la dhihi jiray tiim baraha Galmudug wuxuu ku siitay gaarigiisa u saarnaa, marna diyaaraddu la raaci jiray.
Waa sax oo Meesha hadda madaxtooyada laga dhisay lo fariisi ahaa jirto, nin loo u fariisan jirta anaa aqaano.
Rovers. Inaa lillahi wa inaa Sida runta markaan sheegno, Qoorqoor meesha tacab baa ka galay.
Lo fariisi ahaa jirto. Waa sax.
Dulqaad iyo talo badan oo waxyaalo badan oo qaraar uu ugu sabray. Liibaan Shuluqoo intii uu meesha joogaba dhibaato ku hayay, hadba dhinac ka soo gelayay oo la gacmo gacmeynaya maamulka oo waxba ka tallaab ka qaadin waayo, waxaasuu u dulqaadanayso maalina la diriirin.
Waa sax. Waa sax.
Isagoo reerkiisa ku xushmaynaya.
Waa sax.
Isagoo og maanta hadday isqabtaan waxa weye in laleeyahay Galmudug dhul Sacad kama talin karto.
Waa sax.
Intaasuu ogaa in la dhihi doono.
Waa sax.
Shalay waxaad dhahdeen Xaaf diyaarad Cadaada ku kor maray, adinkuna ma soo dhaafi kartaan meesha la yidhaahdo Gidhays.
Waa run.
In la dhihi doono ogaa.
Waa sax.
Wuxuu marka waaye araga isku wadi karadii uu sheegtay buu ka dhabeeyey oo Liibaan Shuluq wuxuu doonaa sameeyo.
Waa sax.
Wasiir ciidamaha ku aruursado meel kasta, daraawiishtii Galmudug Sacad isagoo ha maamusho, qabaa'illa ha isku diro, hub sharci darre ha soo geliyo, daroogada afarta dhinac ula yaaco.
Waa sax.
U fiirso dagaalkii khawaarijta ee dowladda federaalka ee Galmudug ka wada shaqaynayeen, Liibaan Shuluq baa booskii Galmudug galay. Haddii la og ciddaan ogeyn ciddii ogba.
Waa wada ogna.
Qoorqoor markuu yiri war sidee ku dhici kartaana, Xasan Sheekh uu u tagay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi ninkani lacaguuna deymiyaa, waa samafale.
Oo jaadka iyo wuxuu bixiyaa.
Waa been iyo huhaabaya.
War waa jirtaa.
Ma jirto, anaa kaa
War hadda kahor miyuusan ciidamada daroogayn?
Taas ka hadli maayo.
Hadda kahor ciidamada Caws Weyne lagu laaya daroogeeya, soo mogi?
War taas ka hadli maayo. Dagaalkii dhammaa ee khawaarijta ee ka socday gobolka Mudug iyo Galgaduudba galkiisoo dhan ba ninkaana ku shaqaynaya, gaar ahaan ciidanka Sacad maarato ilaa iyo Xaradheere soo galay. Meesha Galmudugta la yidhaha waxaa ka taliyay Qoorqoor, soo maaha?
Waa sax.
Ama Sacad noqo ama reer kala noqo, maamul bahasha dowladnimada in daaqada laga soo galo maaha.
Waa sax.
In la bar aqoonta wax la yidhahdana waa khalad wey. Maamulkana maanta sidaad ninka walaalkaa meesha jooga ugu ixtiraamto ayaa berri haddaad nasiib u yeelata adigana Haddaad ku ixtiraami weysana, adna berri lagugu ixtiraami maayo.
lagugu ixtiraamaya. Waa sax.
Maanta Qoorqoor hadduu inta Liibaan Shuluq yidhahda haye mijaad walahaad wadiin haa keena, ee uu berri inta Xamar fariista sidiisii caadiga ahayd uu yidhaahdo Cadaadaha kor iyo wiilal inta wiilasha meesha u jooga ee suugaga haysta uu yidhaahdo ninkaas iyousan Cadaada imaan, Dhul Saleebaanna qof sacdu yuusan marin, wax Gaalkacyo ka yimaada iyo wax Dhuusamareeb iska gudbin.
Iyo isaga gudbin.
Hadduu yidhaahdo, waxaan is leeyahay waa wax inuu yeelin ay fiican tahay oo taariikhdiisa iyo odatinimadiisa wuxuu reer Galmudug u qabtay
Ha, inaan waxa weye dib loo burburin.
Inuu ku khatimo ma fiicna.
Waa sax.
Rag iska dhicin.
Waa sax.
Laakiin hadduu xataa ka fursan waayo, waa waddo u furan wey oon cid maanta cid gar ugu heli karta aysan jirin.
Ma samaynayo
Niyahow, saa alla kuu gal. Intaasoo jeer buu ka dacwooday intaan ogahay Liibaan Shuluq.
Waa sax.
Intaasoo goor buu ka dacwooday, war ninkaan ila maamulaya Galmudug hala iga dhex bixiyo.
Waa sax.
Qofka sharci darrada waa kii soo geliyay.
Waa sax.
Wuxuu ka soo qaaday Galmudug.
Isaga Saabir isagiyo Saabir Madax Dir hubka sharci darrada ee Mareexaan lasoo dhex marsiinayay heshiis bay ku weliba Saabir Madax Dir aa u badnaa hubka darooga lagu soo gaday, Etoobiya laga soo gaday.
Maya, anaa hubkaa rasiidkiisa arkay. Hubkaas Liibaan Shuluq ninka lilaha gacanka ah isaga hubkaas Xasan Sheekh yay isla ogaayeen, sheekhna ahaayeen, laakiin hubkaas waan arkay rasiidkiisa. Liibaan Shuluq ninuu WhatsAppka ugu soo diray ayaan anugu ka arkay.
Waa sax.
Liibaan Shuluq warkayga waa maqli doonaa, dhowr kale horena waa sheegay, qalinbiiro ku qoraa hubkaas cadadkiisu, inta baskoolada ahayd, inta RPG ahayd, inta rasaas ahayd, inta BKM ahayd, inta dhashiika ahayd, kulli waan arkay.
Waa sax.
Haddaba fiirso warqadii hadda habeen dhawatay inaan ninkaa marka Liibaan Shuluq Qoorqoor kuma ixtiraamin Galmudug.
Kuma uso ixtiraam.
Sida ragga qaar u ixtiraameen uguma ixtiraamin, reerkiisuna kama qaban.
Waa sax.
Maanta marka waxaa fiicnaa lahayd Qoorqoor waxaa ka muuqda tanaasul badan. Hadduu bahasha reer u gedi lahaa waa awoodaa, daqiiqaduu ku awooda inuu bahasha reer u bedelo.
Wuu awoodaa.
Ha, inuu reer u bedelo yidhaahdo, "Haye, shalana intaasaa igu dhacday, maantana Liibaan Shuluq wuxuu la taagan yahay ushaada inaad u dhiibi kartaa laga qaataa."
Wuu awoodaa.
Ya hadduu yidhaahdo foolkaanaa qarxi lahayd.
War hadda mid aan kaa dhex gale, Liibaan Shuluq dadkan shurunshuurka oo isku wada ee daroogada uusan ka gelinayo, yacni hadda haddii la yidhaha xataa ha tanaasulo Qoorqoor, yuu u tanaasulaya? Ma dadkan shurunshuurka oo daroogada iyo balaayo Galmudug la raba in la daroogeeyo ma laga tanaasulaya? Adeer, anu Qoorqoor inuu tanaasulo ma qabo. Wax tanaasul la yidhahdo waa xiran yihiin.
Maya, horta hadduu tanaasulo xitaa ma arag waxay ku hadda Qoorqoor waxaan filayaa inuu tanaasulo, ma diidana.
Laakiin yuu tanaasulaya?
Laakiin cidda u tanaasuli lahaa yaa la isku haystaa, yaa war ka taagan yahay.
Daroogaysu.
War wuxuu yidhi meeshaan haddii in la burburiyo la rabo, amba waa burburi karaa.
Waa sax.
Ma garta maaha codkaanu ama ku cunay ama ku ciideeyey dhaqanka ahood isku soo bahaysateen, anigu idinka aqbali maayo. Galmudug qof iga fiican ii keena, qof aniga idhaama ood igu qancisaan inuu aniga Galmudug iiga fiican yahay, aad i tustaan, waa u tanaasulayaa.
Waxaan kaloo sheeko ku maqlay
Xitaa inuusan la tartamin buu ogol yahay qof ka fiican haddii loo keeno. Ya.
Layskuma haysta taas. Qoorqoor waa ogol Waa ogol yahay,
Inuu wax ka dhiso diyaar u yahay. laakiin marka koowaad wuxuu diidan yahay tookaboob.
Waa sax.
Tookaboobka Sacad wuu ka soo horjeedaa.
Kow.
Waana wax Galmudug Puntland maanta waxay la baabi'i rabto.
Waa sidaa.
Waa tookaboobkaas iyo iscajabinta.
Waa sax.
Wuxuu kaloo diidan yahay ninka meesha jooga si aan mudnayn in loola dhaqmo, si uusan mudnayn in loola dhaqmo.
Waa sax.
Weliba nin wax qabtay oy ahayd si qurux badan qurux badan hadduu tegayana in loo maamuuso oo loo ambabixiyo oo taallo loo dhisa ay ahayd.
Waa sax.
Ilaa nia waxaa la yidhi qofka hadduusan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Waa sax.
Dadkeena Soomaalida waxay yaqaanaan qof markuu dhinta kadib in la yidhaahdo aabbihii Galmudug soo abaabuliyo in la yidhaahdo oo loo qiiroodo, loo oyey jeceliye.
Kheyr jabaan. Waa sax.
Intuu nool yahay hebelow mahadsanid waa kaga masuugaan.
Waa sax.
Waana doqonnimana haysata.
Waa sax.
Qoorqoor marka ninka la yidhahdo hadduu Xamse sugayo inuu telefoonka yidhahdo intaasoo Qoorqoor gorgortankiisu maraya, ma maqal Qoorqoor nin waxaas ka suurtagalan inuu yahay.
Maya.
Nin ku fakaraya inuu cararo ama diyaarada u taagan tahana kuma maqal. Nin hadda isku ciidamo inuu abaabulo iyo maleeshiyaad isku diyaarsado iyo midna waqti inuu hadda geliyo diyaar u ahna kuma maqal. Sababteed wuxuu og yahay saacadda lagu biyo keeno ama culays la saaro uu ogaado bahasha inay dhabtahay. Nin cagajuglays iyo boor isku qarin ku taga maaha. Markuu ogaado inuu waxuu rabo heli karo.
Waa sax, waa ka heli karaa.
Daqiiqad inuu ku heli karo ciidanka iyo wuxuu u baahan yahay difaaca.
Waa sax.
Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, ahaana taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u soo jeestay tala ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la doorto sanadkan.
Aad iyo aad.
Sababana waa uu sheegay lagu dooranayo.
Waa la gartay.
Wuxuuna sheegay oo kaleetuu yidhi cod iyo calaf ba ha loogu hili. Arrinkaasi siduu adiga kuleeyahay shakhsi ahaan?
Wuxuu leeyahay keligiis maahan horta.
Si fiican.
Waa aragti aad iyo aad u xoog badan iyo guux markaan ka dhex jira shacabka iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada deegaanada Soomaalida o dhan.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la doorto horeyba dad waa u qabeen.
Waa garta.
Dadka ninka ugu il dheer ee aan xaasidkana ahayn, muddo dheer buu ogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aragtidiisa iyo siyaasadeed inay waddanka wax weyn ka bedeli doonto.
Waa garta.
Haddana dalkii wuxuu marayaa xaalad dhiig joojin ah, siyaasadiisu maraysaa oo aan looga maarmin qof khibradeeda leh ama furdaamin kara.
Si fiican. Waa garta.
Xaqiiqatan jid xun ayaa maalin walba mid kasta xumaantii kii hore uu ka bartay ayuu wax kusii daraya.
Aad iyo Waa garta.
Jiha xunay bahashii aadi.
Si fiican.
Hadda waxay nala maraysaa qabyaaladii, macnaha madaxtooyada dhammeed si caadiya in qabiil yar oo jufo ah bareer inta loo keensado, weliba lagu faano meelaha cid kasta ogta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Odayaal sawira ah oon waxba caqliya iyo aragti lahayn in 5,000 oo doolar ay madaxtooyada gobolka Banaadir ka qaataan ee hadda dowladda maraysa.
Waa gartay. Si fiican.
Waxba laga faa'iideyn.
Aad iyo aad.
Tiktokare in janana loo xiro aan dalna difaacayn, shaqanahayn oo qabiilo kaloo Soomaaliyeed caaya ayaa hadda dowladnimadii maraysa.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay dhiig joojin deg deg ah, qof nadiif ah loo baahan yahay, aamin ah.
Waa garta.
Tuuganimadii baa la banaystay. Wax kastoo faalxuna la banaystay.
Si fiican. Waa garta.
Waa Soomaali waa kala dareeraysa haddii la waayo markaan qof lagu arrinta lagu aamini karo.
Waa garta.
Waana midda generaalka hadalkiisa hadda uu si miidiyaha inta shir jaraa'id qabtay oo u sheegay.
Waa garta.
Arrintaas dad badan oo siyaasiyiin ah aaminsan oo qaarkood murashaxiin yihiin.
Waa garta.
Waa kii Xasan Sheekh Maxamuud yiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ana nin kuu waaye, Adna tol ii weyday.
Aad iyo aad. Waa sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa meesha dhigay waa dad la'aan, tol la'aan wey.
Si fiican.
Dadkiisiba waxay noqdeen wax daran oo dameero dhaan raacday.
Waa garta.
Facaatuug baa ku hor orday.
Si fiican.
Annagu ma rabno taariikhaan jirin iyo beri baan geel lahaa jira, haddaan waxaa la yidhi dameeraleya ka fiican.
Si fiican.
Annagu waxaan hadba qirnaa mustawaha markaas cod kasta ku sugan tahay.
Waa sax.
Beenna ma sheegno.
Aad iyo aad.
Marka intaanan generaalka aanan qodobada uu cuskaday iyo aragtida uu dul uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u cuskaday inuu mudan yahay waa usoo laaban doonaa. Bal waxaan rabaa horta inaan arrimahaas oo kale aan faahfaahiyo.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii allaba leeyahay siyaasad wuxuu ku tartamaa sanad walba aan isbedelin.
Aad iyo aad.
Cadow walba oo wadankaani kusoo duula siyaasadiisa iyo nin kastoo ismahadyana isagoon waxba sidan fikir uga hortaga.
Si fiican.
Fikir ayuu uga hortagaa.
Waa sax.
Naftiisaa khatar u gashay.
Waa sax.
Oo inta la jeer waa u dhaawacmay, gurigiisa dadkiisa askaga la baabi'iyey, gurigiisiyaa la bililiqaystay, intaasoo sanaa la caayiyey, isma bedel.
Si fiican.
Intuu nool yahay waa soo taagan.
Waa garta.
Ma ahan siyaasadaasu marka isaga uu hadda iyo manhajka uu watahay siyaasadeed mid Soomaaliya iyo Afrikaba laga yaqaan maa.
Si fiican.
Waa midda aan kuu leeyahay isaga iyo siyaasiyiintan iyo dadkan kale isku qarniba kuma noola.
Waa garta.
Hadda marka dadkii waxay usoo guurayaan isaga dhankiisii usoo guurayaan.
Aad iyo aad.
Dad tuuganimo aan looga baqayn oo xaashaa lillahi maanta hadduu guulaysto aan la lahayn filadii Habargidiraa ka buuxda ama jufadiisa Habar Eji ayaaba dhooban ba aan idhaahnay.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Ilaa waa Xasan samaynaya moogta waa hoosuu kasii xabadaray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soo garata ma? Ma filayo.
Si fiican.
100%na waxaan isleeyahay wax soo socda uma dhaaran karo.
Waa sax.
Laakiin waan aaminsanahay.
Si fiican.
Sababtay tahay qofku hadduu waxa ka suurta gala ififaalaa lasii arkaa.
Aad iyo aad.
Ninkaanu dhowr iyo toban sano uu siyaasad Soomaali hortaagan yahay oo maalin walba khudbaynayo, hadlayo, wax soo qorayo, waa ninka ugu hadalka badan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddana maalin qura lama hayo hadalkiisu iska hor imaanay.
Si fiican.
Ragaan hadlin oo sanadkiiba mar muu yiraa ayaa wararkooda iska hor imaadaan.
Waa garta.
Suutaa shala saana laheyd la dhihi karaa.
Si fiican.
Lagama yaabo in lasoo helo hal boosti uu soo qoray iyo hal aragti uu qabay uu ka tanaasulay.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu uga daray mataqaanaa?
Si fiican.
Isagu aragtida uu qabo waxaa laga yaabaa marka hore dadku inay cadowsadaan, ay fahmi waayaan, ay wax kale u arkaan.
Waa garta. Si fiican.
Laakiin haddana 2 sano kadib, 3 sano kadib, aakhir iyadiyaa laisugu soo biyashubanaya.
Waa garta.
Markaasaa la leeyahay, waryaa Cabdiraxmaan Shakuur hadda kahor saa yiri, hadda kahor saa yiri, yaa lasoo qaadanaya.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa deegaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga taageersan yahay dadku waa kala baraarug fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Ciddaan Hawiyahana waa taan ku iri nin qaldan quweyntii iyo nin quman qabashadii. Iyagu mar kasta waxaa lagu yaqaanaya dabeecad u leeyihiin nin quman qabashadii.
Waa garta. Qofka wanaagsanay kasoo horjeestaan meeqa?
Qofka wanaagsani waxay leeyihiin adigu waa khaldan tahay, gadaal mar.
Waa garta.
Waxba ma fahamsanidi.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Waa kan ay Soomaaliya og tahay inuu Hawiyaba ku jiro.
Si fiican.
Soomaalida kale og tahay.
Aad iyo aad.
Ay isha iskaga hayaan.
Si fiican.
Ba iyaga waxay u arkayaan kan ugu doqonsan.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleoo nin qaldan qabashadii iyadoo la rabay in gacanta lagu dhigana isaga ka daba sacbinayaana waxay leeyihin hore u soco madaxweyne.
Si fiican.
Waa ninka hadda Soomaali la hortaagan inta la boqray oo lagu caano shubtay. Waxaa foolxumadaad aragtay oo tuuganimo ka xishooday, waxuu ka xishooday la aakhire aqoon, Ilaahay aqoon, Soomaali ka xishooday, dergeyn ayaxa ahoo rajo qool furatayda wax lagu suurayaba la aqoon ayaa maanta waxay leeyihiin dal xoreeye iyo berimade iyo magacyo baasay u bixiyeen.
Inna lillahi. Si fiican. Waa gartay. Si fiican. Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiis 1000 shilin Soomaali ka qaaday oo intaa naf iyo maal u huray oo dhiiggiisa u daadiyey Soomaali si u badbaadiyey, badbaadiyeyna, welina u taagan.
Waa garta. Si fiican. Si fiican.
Haddana Soomaalida kale ay leeyihiin war ninkaa maanta hala abaal mariyo, war dalka xaq buu ku leeyahay ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Wixii iyaga ka soo horjeeda.
Si fiican.
Hal hadda u fiirso niyo marka waan awalna waxyaalaha kale la yaaba waxaa kamid ahay Hal arrin.
Hal qodob aan ku Si fiican.
Cabdiraxmaan Shakuur hadduu Dhuusamareeb tago ama uu tago maxaa Gaalkacyo, waxaad u malaysaa aduu qof caadiyo iska soo degay.
Si fiican.
Hadduu Puntland deegaan Jubbaland hadduu yidhahdo Garowaan tegayaan ama Boosaasaan tegayaan, ciiddaa nuuxsanaysa.
Waa garta.
Horey waa u arki jira arrintaas.
Si fiican.
Jubbaland ayaan markii la tego shirka loo tegey, siyaasiga ugu saameynta badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Sababta mataqaana ee farqiga?
Si fiican.
Dibadaha hadduu tegi tagaa ka daran.
Waa garta.
Waa siyaasiga ugu saameynta badan.
Si fiican.
Maxay mataqaanaa farqiga? Soomaalida kale waxay fahamsan yihiin gactarkiisay fahamsan yihiin.
Aad iyo aad.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Waayo adigu mashquul iskuma tihid, laakiin mashquul baa lagugu yahay. Roob maxaa la yidhi? Ninuusan ku da'ayn baa odorasa.
Aad iyo aad.
Dadka kale ee kor naga soo eegaya, ninka wax gala iyo ninka wax waa yaqaanin.
Si fiican. Waa garta.
Annagu marka iskuma jeedno, awoodeenna Ilahay naga qariyo.
Si fiican.
Maalin kasta in la yidhahda Hawiya dowladnimo ma yaqaano, tuug waxaan keensanayna Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah.
Si fiican.
Aan dadka la hor imaan haynaa.
Waa garta.
Hawiya dowladnimo ma yaqaano, waana qabataa marka.
Si fiican.
Kii Soomaalina wax u galay oo Cabdullahi Ciise oo kale ahaa oo haddii Aadan Caddoo kale ahaana, uma ogolin haddii Alla weli inaan ku garab istaagno madada ceelka.
Si fiican.
Waa laga ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Arrinta marka haddaan usoo laabto.
Hal qodobaan kugu daraya.
Haye.
Nimanka dad baa jira Soomaaliyeedoo qayliyoo dooda.
Waa la garta.
Dadkaasu bilmatal waxa weeyaan, si kale haddaan hadda ka niman Habargidira ayaa jira oo badan oo facaatuug, anugu hadda ma dhihi karee, macnaha sida facaatuug horta kuwa facaatuugga maahan oo caadiga.
Waa la garta.
Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odayoo Hawiyaa ee asaga maan difaacan. Waxay markaas caayayaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag lamida.
Iyo Shariif iyo
Haa, qabyaalada uu asagoo Habargidira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku caayayo, Xasanna ku ammaanaya macnaheed.
Qabyaalad maahan, waa hunguri.
Waa gartay.
Waa madiido, waa wax sixran wey.
Si fiican.
Waana facaatuug.
Si fiican.
Qof noocaasoo kale haddaad aragtana salaaman ku dhaaf, iskaga tag.
Waa gartay.
Waayo waxa falaa yurjaa falaaxu, inuu raystaba lagama yaababa.
Waa gartay.
Anugu kuwa badanoo noocaasa waqti iga lumay.
Si fiican.
Ma baraarugayaan.
Waa gartay.
Laakiin daniba maya, daniba iyadaa baraaruji doonta.
Hadduu Hadduu odaytinimo oo Hawiyo ku difaacaya Xasan ama uu kula socdo asagaaba Habargidiro ama cayreh muu haddii Alla ku idmaayo mu Cabdiraxmaan muxuu Xasanaa soo diray wow dhahayo kaala Cabdiraxmaan soo caay.
Waa midaan Wax la ogyahay wa. Taasi waxay ku tusinaysaa dadku qofna waa qof sooreed, qofna waa qof haddii laba leeyahay mabda.
Si fiican. Aad iyo aad iyo aad.
Qof sooreed marka Soomaali horey u tiri soore qaaday iyo seefi qaaday.
Waa tusaalaha keliya u baahan looga soo qaadan kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamed. Cabdiraxmaan waxaa kamid ah waxyaabaha cajiibka ah, afar saddex jeer tartamaan u malaynaa. Saddexdii khudbadu saddexdaba Xasan waa ula tartam, saddexda jeerba Xasan asna waa u tartamay. Anugu intaa xasuusta waa inay ka badan tahana waa suurtagal.
Waa sidaas.
Marka Xasan intuu la tartay Xasan saddexdii jeerba hal mara oo uu markii hore khudbadiisii hore khudbad ku saameyna ama macnaa ku shaqale uu soo jeedsay ma jirto.
Hadba meel u cararay.
Dalkiina isma uusa bedelin, marba cadiifada taagan.
Waxaa kaaga daran hadba xisbi ayuu la baxaya.
Markii hadda Farmaajo wuxuu dhahaya mataqaana, lagama yaabo anigu inaan maamul goboleed go'doomiyo ya.
War wuxuu dhahaya lama tiri karee.
Macnaha maamul Cabdiraxmaanna afarta jeer, saddexda jeerba hal khudbadu soo jeedina oo u lahaa dalkeena waxba iskama bedelin.
Isla ficilkii shalay uuna samaynaya.
Haa, dhibaatadii shalay aan ka hadlaynaa taagan, isla tiyaan kusoo celin.
Weliba waxyaalaha kale uu ku fiican yahay mataqaana, qofka uu ka soo horjeeda siyaasad ahaan ee weliba ay aadka isku hayaan, wixii wanaagsan oo qabto waa u qiraa.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa run.
Kama inkiro. Wuxuu yidhi hadda ka hor Farmaajo tuug maaha.
Waxa kaltoo jirta asagu qaladku galo xataa qirta.
Isaguna qalad ku gala.
Oo qaladaadka asaga ka dhaca bilowaadmigu waa qaldamaa annaguna.
Taasi waxay kutusinaysaa waa siyaasada casriga iyo aan adduunka kale ka maqalno.
Si fiican.
Aan ka dhegdhegaysan. Waayo isaga dhaqankiisu hadday jilliin tahay socodka dawacada tahayna, maalin unbaa la arki lahaa isagoo isbanjariyay oo iska hor yimid.
Waxaa isleeyahay Waa run.
Waa wax dhaqana marka.
Weliba anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan haddiiba ay dhacdo shaqada loo xil saaray sideedii inuu uga soo bixi waayo ama u fuli waayo, caqabadii doontaabaa hor istaagtay, inuu yahay nin Soomaali kusoo celi kara oo dhihi kara Soomaaliya been baan idiin sheegay, sidaani ma ahayn sidaan ku ballanay.
Waa sax.
Aad iyo
Hadda lafteeda ma aragtay, ma marka qaarkood waxaa jira sanadkiiba mar Anuu mar aan arkaa ma mise laba mar hadal uu yidhi isagoo ka raaligelin ka bixinaya oo le bini aadan aan ahay, sidaasaan u rabay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Waa sax. Si fiican. Aad iyo aad.
Weligeed ma karaan siyaasiyiinta kale, weligaa ma aragtay siyaasi Soomaaliya oo ka cudur daaranaya war?
Waa run. Aad iyo aad.
Ma dhacdo.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto hadalka Generaal Dhuumaal. Generaal Dhuumaal hadalkiisaan aaminsanaha sanadkan Soomaaliya inay baraarug kalena uga horreeyay warkiisa lana qaadan doono.
Si fiican.
Qodobada uu daliishaday waa badan yihiin, midka ugu muhiimsan oo rabo inuu soo qaato wuxuu yahay Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa aragtiyo ku saabsan oo uu qabayna waa sheegay.
Si fiican.
Gaar ahaan dadka uu ka dhashay ayuu qodob weyn ka dhigay, uu cuskaday in la doorto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadka uu ka dhashay Habargidir la yidhaah, weligood wuxuu yidhi Soomaali ma hagardaamay siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda, dad halgan ku suntan waayo.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Dadaa markay intaa maqlaan dhihi doona, yaa Habargidir halgantay. Inta badan dadku hadda waa ogyihiin.
Si fiican.
Waa uu qiray, qiraal dhaba uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Hadda waana oday waaye jooga, ciidankana middaa ku jiray.
Si fiican.
Wuxuu soo qaatay, tusaale u soo qaatay Cabdullahi Ciise.
Si fiican.
Cabdullahi Ciise kursigana dagaal ummadda kuma gelin, waxa la ogyahana isagaa sameeyey.
Aad iyo aad.
U soo halgamay xornimada.
Si fiican.
Soomaaliya dhanaa maamuusta, nin sharaf lahu waa, Ilahay ha u naxariisto.
Waa garta.
Cabdullahi Ciise uu soo qaatay. Wuxuu kaloo ku xijiyey Rooblo hadda u dambeeyey.
Si fiican.
Waa hadda Rooble.
Aad iyo aad.
Jenaraal Dhumaalna waa waani Mareexaana.
Si fiican.
Rooblena Farmaajo waa ninka kasoo horjeestay.
Si fiican.
Laakiin Rooble Farmaajona ma diidanayn. Xasanna dooni mayn. Laakiin wuxuu doonayay badbaadada dalka iyo inaan dastuurka lagu ciyaarin oo aanan isku caana shubin.
Waa garta. Si fiican.
Intoo maanta Xasan ka diidan, shalna Farmaajo ka diidan.
Waa garta.
Ninka aragtida fayowle ee qabiilka ka nadiifka ah ee ninkarmeedka ah waa saas, sidaas u qiri karaa.
Waa sax. Si fiican.
Waxaa kaloo jira Cabdiqaasim. Cabdiqaasim isaguna hal xabad oo siyaasadeed oo uu rido qof kuma dhiman.
Si fiican.
Xoolo ummadda Soomaaliya uu ka dhacayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Markuu arka Soomaaliya inaysan markii la doortayna wuxuu yidhi: "Ina caradna alamaanata cala samaawaati," oo soo qaata ayadii.
Aad iyo aad.
War ma ila shaqa, ma ballan qaadaysaan uu Ilaahay hortiisa inaad ila shaqaynaysaan?
Si fiican.
Anuu kaliga waxba ma qaban karee.
Aad iyo aad.
Waa kula shaqaynaynaa baa la yidhi. Shaqadii markii laga soo horjeestay, Itoobiyaankan hadda Cali Mahdi uu ku faanay, uu leeyahay waxaan idhi haddaadnaan Cali Geedi.
Cali Geedi.
Uu leeyahay waxay gargaraaci doonaan albaabyada Baar Ubax iyo Bakaaraha, si Habargeer ula jeeda.
Si fiican.
Uu leeyahay dad iyo dunyana waa ku beeli doontaan haddaadnaan warkayga yeelin.
Si fiican.
Oo indha caddaa sidaas yiri uu leeyahayna waa diiday Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Cabdiqaasim.
Si fiican.
Mila sanaawi intayna aan kuu keeno. Uu yiri: "Xaashaa lilah."
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ninka waa u ducaynaa markaas.
Si fiican.
Sababtay tahay qofka hadduusan taariikhda kaa hadlayn wax weyn waay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Annaga nin xoolo uu qaatay qabiil ma kaafiyaan.
Si fiican.
Laakiin waxay u kaafiyaan magac xumay u kala gaari karaan.
Aad iyo aad.
Waa naga tegey, Masar buu iska fadhiyaa, xilka kuma dagaalamin, tartiib iskaga wareejiyey.
Si fiican.
Qof kuma dilin, qabiil Soomaaliya kuma duulin, Baydhabo kuma duulin, Garowe kuma duulin, qof kuma dhibin.
Si fiican.
Ma fahantay? Waa kaas, lama hayo nin Habargedir oo kursi dadku laayay ama inta xil loo doortay isku dhajiyey.
Si fiican. Si fiican.
Rooble waad ujeeday oo ra'iisul wasaare markii koowaad noqday. Siyaasadda waa ku cusbay.
Si fiican.
Sida Xamse oo kale.
Aad iyo aad.
Aan gacantaada oodkac ku cuna waa diiday weliba isagoo waqti yar joogay.
Waa gar.
Hadduu fiirso.
Si fiican.
Xamsana hadda wuxuu fadhiyaa 4 sano iyo wax la jira.
Si fiican.
Welina wuxuu leeyahay hal sanaa noo sii haray. 20-an jooga hadduu yidhi Xasan Sheekh, waa runtiisuu leeyahay.
Si fiican.
Although intaas waa inta laisdheeriy.
Waa gar.
Farqigu.
Si fiican.
Qabiilka uu ka soo jeedo oon dad dulmi isku raaca ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo sidii inta Rooble ugu tageen la yidhi Rooble wadanka badbaadi, ay dhegihiisa ugu shubeen.
Si fiican.
Xasan Sheekh maanta maxaa leedahay haddii inta tolkoysa hoose u tageen ay yidhaahdaan waa khaldan tahay, inuu sii socon karo?
Waa gar.
Cid dhahaysaan jirin, waa kugu ag dhimaynaa baa laleeyahay.
Si fiican.
Marka wuxuu cuskaday oo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisu inaysan dad dulmi isku raaca ahayn.
Si fiican.
Soomaali, qabiil Soomaaliyeed iyo cid Soomaaliyeed dad challenge kula jira inaysnan ahayn. Dad hebel ka adkaaw iyo kuduul iyo maanta ay u cusub tahay inaysnan ahayn.
Si fiican.
Yaa.
Aad iyo aad.
Weligoodna marka gadaal loo raaco oo Habargidir oo dadku qabiil qabiil oo isu qabtaan oo hadday wada degaan waa isturturiyeen, macno male.
Si fiican.
Laakiin nin Habargidir oo Soomaaliya wax ku aaminatoo la boqray oo la sharfay oo weligii Soomaaliya kasoo horjeestay oo dhibaateeyey ama wadankan difaacyo badan iyo loo soo maray halgan gumaysta keenay, axbasho soo horkacay ama xaaro weligii dhundhunkaday, taariikhda lama hayo.
Waa gartay.
In qodobka uu cuskaday oo igu muhiimsanaa midkaas buu ahaa.
Si fiican. Waa gartay.
Warkaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya idinkuna qiimeeye.
Si fiican.
Wixii runa iyo wixii ka beena waaye joog baad leedihiin, isweydiiyo taariikhda gadaal ugu laabta.
Si fiican.
Sax hadday tahayna waxaan aaminsanahayoon 100% ku kalsoonahay kuwa horeo dhan oo la sheegayo Cabdiraxmaan nin ka aragti fog oo ka aragti dheer oo maanta aan aaminsanahay madaxweyne hadduu noqdo.
Nin wanaagsan sideeda hadduu dadka Soomaaliyeed maamulo, qofka ha ay isku reerka yihiin iyo ay isku shaqada yihiin wax ka qusay wax macnaha Soomaali ula sameeyay.
Ula sameeyay.
Wuxuu wax ka helayaa faa'iidada ninkaas laga dhaxli doono ayuu wax ku leeyahay, ma aana dhaqaale inuu ku siiyo, inuu koob shaaca kuu shubayo. Marka horeba adiga muraadkaagu maba ahanbo sida saxdahay. Waxay tahay dadka hadda u fakara filada annaga joognay iyo haddii alla ma sida aad aragta fila Soomaaliya qofkii kala waxaad moodaa ID kaarka lagu galayo inuu qabiil yahay, yaa tahay qof Ilaahay. Marka taas waxaan
Waxaa la yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisay wadada Jamhuuriyadda.
Si fiican.
Laba qorshaa soo baxday oo laba, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, mashruuc oo jidka warshadaha iyo lagu dhisay kaa Jamhuuriya, kii Jamhuuriya hormari.
Waa sax.
Markaasuu inta geedo timir iyo ku taltallaalay ayuu wuxuu u soo dhiibay rag la yaqaano.
Si fiican.
Waxaad dhahdeen waa kaasaha madaxweynihii Kaaraan wuxuu ka dhigay maaragtay indhihii caasimadda.
Aad iyo Si fiican.
Maaragtay Xagga dayax gacmeedoo nooga dhisa inta saasoo ku samayna ayay leeyihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadalkaas isagu ujeedkiisu wuxuu yahay waa taariikh beel waa wasakhoobay, moogtahay.
Si fiican.
Ujeedkiisu wuxuu yahay inuu Abgaal kaliya kiciyo walba iyagu difaacaan.
Waa gar.
Ila Soomaali kale is istaage.
Si fiican.
Marka niman yahow, waxaan leenahay
Annagu sidaas madaxweyne ah ma rabno. Sida saxda ah waxay tahay madaxweynaha la rabaa waa madaxweyne jidka Jamhuuriyadda, jidka warshadaha u sinaan kara. Ya.
Kaxdana u aqoonsanaya.
Aad iyo aad.
Ila waa degmo.
Madaxweynahaasaa la rabaa.
Aan lahayn Kaxdana degmo ma ahan, Galcadna.
Galcadna waa degmo aan lahaynaa la rabaa. Sidaas waa arrin.
Gubadley aan lahayn waxaa Yahu, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi Puntland anigaa matala, cid kalena kama hadli kartee. Arrinkaasi ma sax ba?
Horta Xamse waan arkay xalay inuu xabadka garaacday.
Si fiican.
Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku jiibiyeen Puntland duulaankeeda iyo gardarradeeda horta xalay waan arkay.
Si fiican. Waa garta.
Waxaase kuu sheegayaa 4 sano matalaad cidda mas-uulka ka ah la weysnaa oo qof sheegata la weysnaaba xalay Xamse dhabarka u ritay.
Waa garta.
Hadda garad naqaydoo kugu naqsan baa jirta, ile isagu wuxuu islahaa Deni iyo dad ugu darnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan aaminsanahay inuu toobinka iskugu shubay.
Waa garta.
4 sano meeshaan iyo Hawiye iyo Daarood maad aragtay? Waa laba awoodoodoo maxaan ku idhahdaa siyaasadda markay noqoto.
Si fiican.
Qolana anigu cid u sharciyada ma aqaan madaxweynaha. Markay hesho qolada kale ra-iisul wasaaraha qaadato.
Waa garta.
Xamse marka maanta isagaa Daarood matala.
Waa garta.
Awalna hadda wuxuu uga aamusnaa kolba inuu asagaa aaminsanaa inuu matalaadii dadkaas uu ka hooseeyo.
Si fiican.
Ma dadka kuguba kalsoono islahaa.
Miyuu ka aamusnaa maalin walba?
Weligood maya, tabashada ay intaa qabeen iyo dagaalada ku socday ee gacanka hadalka ah ee cadaawadda ah, maxaan ku idhaahdaa, meelaha qaarkood xabad baristimoolo inay ka degto dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay.
Tabashada ay qabaan nooc ma waa?
Xamse maalin qurana intuu gogol dadkaa u dhigay, war anigaa idin matala intay yiri, bal rabitaankiina iyo hal mar lama niqaashin.
Sawtii dowladdu intaasoo jeer Deni la kulantay, u yeertay, haddeer ay leedahay warkaale aan wada hadalnay.
Xasan Sheekh iyo Deni baa wada hadlayay.
Maya.
Laakiin Xamse dadka uu xalay xabadka u garaacday, Xasan Sheekha matala xala ma uusan dhihin.
Dee maxay Maxayna ka wada hadlayaan labadoodu ciday dacwada u qabeen?
Anigaa matalow.
Sow Xasan maahan Xamse dacwada loo qabaa maxay tahay goonida? Dowladda dacwo loo qabo, dowladdana Xasan Maxamuud ugu weyn odayga.
Maya. Dowladdu waa kala tahay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, ma ogtahay, waxaraan jirtaa, waxna waa ii weheliyaan.
Waa garta.
Waxa waana dadka iskugu darsan yihiin, waana u kala saaran yihiin.
Si fiican.
Midna waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Puntland meesha la yidhahdo waa deegaan iyo dowlad goboleed in muddaa nabad ahaa oo ka bedelan deegaanada kale oo Soomaalida badankooda ka bedelan.
Waa garta.
Ka bedelan.
Si fiican.
Haddii ay qabaa'ilka jooga iyo dadkaasina dowladnimay la qabsadeen.
Waa garta.
Halganna waxaa ugu dambeeyday waagii kacaankii.
Waa garta. Si fiican.
Ee duulaan kor uga yimid iyaga dhexdooda maahan. Haddii maanta marka dagaal Xamar laga soo abaabulay haddii uu Puntland ka dhaco, horta waxay noqon doontaa, wuxuu noqon doonaa dagaal magac la baxa oo aan la iloobin buu noqon doonaa.
Waa garta. Si fiican.
Waagaana waxaa la dhihi doonaa yaa Daarood matelay.
Waa garta.
Waagii Xamar looga soo duulay Puntland ee dagaalkii hebel ahaa iyo magaca lahaa uu ka dhacay, yaa Daarood matelay?
Waa garta.
Xamsana inuu matelay.
Xamargaa ka duula horta ma taqaana dadka Xamar ka duula?
Haa.
Yay.
Xasan Sheekh waa iyo dad u shaqaynaya shaqaalihiis.
Waa dadka u shaqeynaya waa nooc.
Waxaad ogaataa Daaroodka Xamar maanta jooga markaad dhinac kastaba ha ka soo jeedaan, Xamsa uu taytal sarreeya.
Waa garta.
Isaguna wuxuu sheegay inaanu madaxweyne una sharaxnayn rabinna.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Lagama yaabo inaan ninkii Soomaali iga soo dhex qabtay inaan isla sharaxo.
Si fiican. Waa garta.
Hadda nin ragaan han lahayn un iyagu waxba u tartamayn, maxay maamul goboleedyada u duminayaan? Maxay dadkooda iskugu dirayaan? Maxay u laynayaan? Sow ma ahan Xasan Sheekhaan rabna inaan madaxweyne ka dhigno.
Qofka han leh marka inuu dumiyo miya maamul goboleedka?
Ma soo marin aniga intaan taariikhda ku hayo waayadii dambe nin Daaroodahoo nin madaxweyne ahoo nin ra-iisul wasaaraad maba soo marinba ra-iisul wasaare aan isa sharaxin.
Waa garta.
Rooblaa ka jiray, Rooblana marxaladtan ka bedelan oo isagoo ay tiisu ahayd.
Madaxweyne madaxweyne inta uu Xamse ra-iisul wasaare inta Xamse xilka hayo kala hayay miyaa soo aragtay weliga?
Ma soo arkin.
De inuu ka bedelan yahay.
Sababta intaa loogu daayaa waxay tahay yaa calaama su'aal ah.
Waa wax fiican. Xasilooni siyaasadeed baa la yidhahdaa dowladda gudaheeda inay nabadi ka jirto oo aan waqti lagu luminaynin iyo qarashba ra-iisul wasaare hala riday iyo mid kale hala magacaabo iyo balaayadaas. Waa wax xun oo Soomaalidu kasoo gudubtay.
Ma ahan. Meel shaqa ka socotaa la isqabqabsadaa. Haddaad aragto isku shaandhayn iyo xilka qaadis iyo isla xisaabtan meelu ka jira waay.
Waa garta.
Laakiin ahna Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, ahna ra-iisul wasaaraha, ahna wasiirka gudaha, ahna wey.
Adigu waxaad rabi lahayd hadda in afar ra-iisul wasaare isbedesho, hadda nin xilka laga qaado.
Waaba loogu talagalayba awooduhu inay isdheeli tiraan ayaaba loogu talagalay. Bahasha hadda hal dhinacay noqoto.
Waa garta.
Wax walba Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud.
Qarash intee laga ku baxa qof marka xilka laga qaado, ra-iisul wasaare marka xilka laga qaado?
Ha ku baxo qarash. Haddaba qarash wuxuu ku baxaa musuq maasuq iyo sacbi iyo maalayacni.
Muxuu ku baxaa hadda qarash?
Wuxuu ku baxaa niiko iyo madaxweyne. Waxaa arkay maanta mid hadlayoo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geesinimo ku suntan yahay, waa wasiir ninka saa dhahay.
Dee wasiirka lacagta kale la siinaya waa maxay?
Lacagtu niikadaas iyo rishwadaas iyo waxaasay ku
Wasiirka in madaxweynaha maalmo lacag dheeriya lagu siiya?
Haa.
Yaa.
Xilka baddaasuu ku haystaaba.
Waa xilka garanay oo xilka markasta nin baa haylahaa. In marka uu madaxweynaha waa fiican yahay yidhaahdo, lacag dheeriya loogu tuuray.
Mashaariic iyo naasnuujin iyo wuxuu ku qaataa madax salaax badanaa jira.
Waa gar.
Soo garata maaha?
Si fiican.
Nin isku kalsoon oo xilka uu haya in reerkiisu iyo deegaankiisu leeyahay og, inta uu ku laabto deegaankiisu ka shaqay lahay oo nabadooda iyo midnimadooda iyo wanaagooda ka tali lahay.
Waa gartay.
Ma rishwo kuma shaqeeyan taxan fariisto.
Waa gartay.
Nima marka Xamse ninka la yidhaahdo, horta xalay inuu 4 sano waxay lahaayeen naga Daarood yaana matela horta.
Waa gartay.
Cidda matashay bay isweydiinayeen.
Daaradka dhexdeeda yaa waay?
Waxay ahaayeen siyaasiyiintu, dadkoo dhan inta meel soo istaagaan ma wada hadlaan.
Siyaasiyiintu miyaan ahayn kuwa Xamse iyo Cali Xoosh iyo ninka la yidhaha miye siyaasiyiinta Daarood?
Kuwaana waxu matalaan kuwa soo carooday waay, deegaankooda kuwa ka soo carooday. Runta markaa u hadal.
Kuwa Matala, kuwa matala.
Kuwa la doortay baa matela.
Kuwa la doortay yaa waay?
Waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo
Axmedoobe iyo Deni nina wuxuu matalaa maamul goboleed Puntland la yidhahdo, nina maamul goboleed Jubbaland la yidhahdo. Daarooda labadaas maamul Ma aha.
Labadaas maamul goboleed Daarood xooggiisa. Daaroodka jamhuuriyadda awood.
Daarood magacyadiisu waa Majeerteen iyo Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Leelkase iyo haddii alla gudmaayo Dhulbahanta iyo magacyadaasay leeyihiin.
Hadda wixii sawta la maamul goboleedeeyey.
Ma waxaad maqashay maamul goboleedka Jubbaland ila Daarood baa iskale adiga hadda?
May, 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 ayagaa ugu badan xaqiiqatan.
Day Axmed Madoobana Daarood ma matalo. Denina
Asagaaba sheegay, ma adaa ka dabedelaya? Asagaaba yidhi anugu oday Daarood baana.
Te oday Daarood oo shakhsi oday Daarooda meelay Daarood ku calaama saarteen miyaad maqashay adigu?
Saw kalahaa.
Axmed Madoobe.
Sawka yidhi anigu miiska waxaan ku matelay Daarood.
Yaa u dirsaday?
Mana rabo aniga
Qofku waa dhihi karaa Xamse waxaa diidantahay inuu ku yidhaahdo anigu waxaan ku fadhiyaa saami qaybsigii Daarood. Xamse u diidanta?
Uma diidani.
Axmed Madoobe fiiri.
Uma diidan. Xamse wuu ku fadhiyaa, Daaroodna wuu matelaa sida saxda ah.
Ceebta ay leedahay waa
Laakiin matalaadoodii buu ka gaabiyey.
Waa gar.
Ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo damaca qallafsan ee uu Puntland ka leeyahay ee uu rabo maanta inuu dadkaas isku diro nabadooda, xabad maanta sideeda maaragtay. Qofka ku fekera xabad waa qof ciil qaba, waa qof aan hadal dadka ku qanci karin, waa qof inuu wax la cararo rabo maaragtay, oo ishuba inuusan Soomaali uba u qodin, inuusan dhagrin maaragtay. Xabad ma ciirsadeen.
Waa sax.
Waryaa wax igu laha buu dhihi lahaa, waryaa wax iga sheeg, war maxaad iga tabanaysaa, maxaan kaa leeyahay buu dhihi lahaa.
Si fiican.
Laakiin wuxuu og yahay inaanay biyo mayrin buu og yahay, inaanu isberi yeeli karin buu og yahay.
Waa gar.
Markaas buu xabadda iyo gacanka hadalka iyo awoodda maaragtay yuu ku cararaya.
Si fiican. Waa garta.
Mid baa marka kuu sheegaya. Waxaa la yidhi haddii lagaa raayo ruuxaaga, haddaad raydana reerkaaga.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud way horta waxaa Puntland ku duulaya.
Waa garta.
Waxa halkaa reerka jooga Majeerteen, weliba nimanka la yidhaahdo si gaara dagaalkooda u calmaday.
Puntland Deni wuxuu yidhi, fiiri.
Horena waa u sheegnaa.
Deni yaa ka hadla Puntland been waa yidhaa, waxaan la buunbuuninaya baraha bulshada laga wadaa, annaga cid nagu soo duushay, cid nagu duuli kartaa ma jirto yidhi. Xasan Sheekh Maxamedna wuxuu yidhi kuma aynaan soo duulin, askar Soomaaliyeed oo meeshaas joogtaan mushaar siinaa, sanadku dhawaadaan siinaynay, intaasna dhibaata ma dhicin. Hadda waxaa la wadaa waa buunbuunis. Xamsana intoo kaleto asna ka sheegay, wuxuu yidhi haddii mushaar maamulka ay la noolaayeen oo ka dhex dhasheen oo ka mid ahaan, haddii mushaar sii waayeen, dowladooda inay mushaar siisa xaq bay u leedahay. Intaas dagaalka aan ahayn iyo duulaanka aan Dani ogeyn, Xamse ogeyn, Xasan Sheekhna ogeyn, adigu ogtaa waa nooc.
Anigu xog ogaal baana.
Waa garta. Xogaysa intaas ka hayn baa ka haysa.
Intaasi xog ay qarinayaan, laakiin anigu aanan qarin baan hayaa.
Waa garta.
Oo ayna og yihiin inay jirto.
Si fiican, beenaalayaal waa in saddex.
Horta ciidan aan laysla ogolayn oo aan Puntland raalli ka ahayn meesha in laga qoray way sheegeen.
Waa garta.
Kuwii xalay hadlaya way qirteen.
Si fiican, ma aysan qarin.
Way qirteen.
Puntland raalli bay ka tahay, raalli kama ahan ciidan qaran, ciidanka qaranka shuruucda.
Xamse hada dhegeysan.
Fiiri, raalli ahaanshaha Puntland in ciidan qaran la sameeyo horta ma u baahan tahay?
Horta Xamse iyo Xasan Sheekh farqi u dhexeeyaa jira, way u baahan tahay.
Waa garta.
Ciidanka meesha wada shaqayn baa jirta moogiye. Haddaan wada shaqayno jirinoo dee dowladdii dhexaa weli jirto, ma nihin maxaan federaal ma nihin, federaal ma nihin.
Federaalku inuu awoodaha qaybsiiso ma ogin.
Federaalku waa is ogeysiis iyo wada shaqayn iyo iska warqabid waay.
May Awoodaha ciidamada qaranka yaa iskale?
Waa la garanaya cidda iskale. Dastuurka ku qorantaa, dastuurna Xasan Sheekh kuma shaqeeyo.
Adigu marka dastuurka kasoo horjeeda in dastuurka lagu dhaqmaa aadan rabin.
Dastuurka in lagu dhaqmaan rabaa.
Sax, sidaa aawadeed soo mahan in ciidanka qaranka ay dowladdu u madax banaanaato?
Puntland inay ciidan qaran waxaana ma aha, waa maleeshiyaad.
Waa garta.
Maleeshiyaadkii ciidanka Puntland dhaqan xumada looga saaray oo qabiilada ay ku milan yihiin laga furfuri waayey oo taleefana dafowga iyo daddilka iyo qabiil uhiilinta iyo maalinba meel ku orday laga celin waayey oo intaa loo dulqaadanayo sibaa dhaanta lagu soo waday ayay maanta nimankaana ka faa'iidaysteen.
Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Ciidanka askariga haddaan mushaarka dhibic laga saari karin oo aan la ganaaxi karin.
Maxay tahay meeshii marka?
Yaa dhinaca ka saaray?
Waxaa ka saaraya maamulka meesha ka jiray nidaamka.
Waa garta.
Kuwa Xamarba waa laga saaraa.
Si fiican.
Sharci baa jira ciidanku ku dhisan yahay. Hadduu askarigu intaas shaqadiisa gudan waayo, hadduu fasax loo qorsheeyey ka badan iska maqnaado, hadduu taleefanada ka jawaabi waayo, hadduu dhaqan xumo sameeyo, waxyaalaha ciidanka dadka looga saari karoo kale hadduu sameeyo oo kasoo horjeeda dishibiliinka ciidanka, waa dhibic baa mushaarka laga saaraya.
Waa garta. Waxaas dani maxaa ka qusaya marka?
Waa shaqadiisaba ciidanku. Soo ciidankii Puntland ma ahan ciidan wuxuu sidoodaba marka maleeshiyaadkii turiima la'aanta deegaanka looga qabtay iyo maamulka weeyaane, ma ahan ciidan dishibiliin leh oo in Puntland laga qoro loo qorsheeyey iyo qaybta 54aad oo la howlgelin rabay midna maaha.
Waa garta.
Waa arrin soo boodaaho Xasan Sheekh Maxamed uu rabo inuu cad siyaasadeed ku goosto.
Waa garta.
Horeyna waa u sheegnay oo wuxuu yidhi madaxweynahaba waxaan u noqday inaan laba reer edbiyo.
Waa garta.
Labadii reer bay qayb ka ahaayeen niman kale Majeerteen.
Si fiican.
Iyagaa marka waxaa laga rabaa inay maanta waxa weeye Xamse iyo dad lamid ah inta lagu geesa saaro inay maanka waxaan ku idhaahdaa deegaankaas nabadooda iyo lagu carqaladeeyo iyo inay inta waxaas xagga iska dhigaan ninka ku soo duulay ninka uu yahay isweydiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta. Waa garta.
Muxuu idinka aaminsan yahay? Muxuu maxaan ku idhaha idinka damacsan yahay inay isweydiiyaan.
Si fiican.
Intuu maanta intuu baraha bulshada markuu ka hadlayo ama meelaha publiga uu walaalaha iyo Puntland uu leeyahay, waa inta uu aaminsan yahay inay iska dhici karaan.
Waa garta.
Inta uu og yahay weli inay iska dhici karaan oo hubkoodii haystaan oo aan aad loo dhex gelin weeye mooyaane, maalinkuu lugahan kala hirto xagga xagga ka maro iyo maleeshiyaadkaas isagoo uu xukumaha ay qabsadaan, si uu hadli doono waa aqaanaa.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Shaki igama jiro.
Waa garta.
Qolo u jabtay calaamadaha doqonkayna, calaamadaha doqonteena ka mid tahay.
Waa garta.
Qolo u jabtay afxumo weligeed aysan ka soo waaqsan ayuu u tiri doonaa.
Waa garta.
Waraynayo waxaan leeyahay reer Puntlandow, waxaa la dhowaan ku diida dheeraan ku doonaa jira.
Si fiican.
Wax maanta aad dhowaanta iskaga qaban kartaan iyagoo qiimo yar idinku kacay, maalin ay adag tahay iska qabashadoodu, dhiig iyo dhaqaalo badan.
Maxay dhawaan isaga qaban karaan hadda?
Waxay iskaga qaban karaan maleeshiyaadka ku dhex carcararaya inay iskaga qabtaan.
Xasan Sheekh Maxamed ma kala jeceliya marka?
Isaga sidaasaa u dhaanta hadde.
Maya.
Isagoon kala jeclayn.
Hadday iska qabtaan iyo haddaysan iska qabanin, Xasan Sheekh Maxamuud debka hadda sida aad sheegaysid ba hadday arrintu tahay oo uu meesha balaayo ka horinayo, balaayadii oo lagala qayb qaata Soomaaliya in wax la iska qabtaa.
Hadda mid ogow, nabad iyo wadahadal ha iskaga qabteen.
Waa garta.
Haddii ka furso weydana awood military ha iskaga qabtaan.
Waa garta.
Nimankan waad ogtoo hadda kahor dagaala magac laha dhex maray si maamulka Puntland dhidibada loogu taago.
Si fiican. Waa garta.
Haddana tiyo kale aysan horeyno, waxaa la dhiig baxa dhafooro kuma jiro wixii alla kuu kici ah ee odayaashooda maqli waaye ee maxaan ku idhaha dadkooda nabadooda waxba ku fali waaye ee Xamar dhegta inta Xasan wax uu soo sheegay ninkaa ciilka qabaa warkiisa kaliya saa ula gabgab inay iska dhiciyaan oo iska qabtaan oo awood military maamulka maxay u samaysteen?
Waa garta. Waa garta. Si fiican.
Inuu wixii idab daran ka qabto.
Waa garta.
Waxa idab darano Hawiye kaliya ma ahayn iyo Etoobiyaan iyo wixii la halmaala.
Si fiican.
Soo garata maaha? Iyaga dhexdooda wixii alla kuu kiciyo nabadooda iyo maslaxadooda la fahmi waayey. Waxa weeye waa ka mid dadka inay iska qabtaan ay maamulka u samaysteen.
Waa garta. Si fiican.
Midda kale, meeshaan dad reer Puntland ama niman Maxamuud Saleebaana oo xil isku haya ee dirirsan ma jirto. Annaga wax ogaala una ma jiraan, dhexdooda isma hayaan.
Waa garta. Si fiican.
Hadday iyagu diriraanna weligood kor inta looga yimid lama heshiisin.
Waa garta.
Iyagaa isfahmi jiray.
Waa garta.
Ninkan Jimcaale laleeyahay Xamar inta laga wacay ee Firdhiye iyo aan ognahay ragga la shiray, Xamsana taladaas waxba kuma leba. Waa damac Xasan Sheekh Maxamuud oo gaar asaga u ah.
Waa garta.
Duulaan aan Xasan wadin ama asaga uusan ka shaqayhayna kama dhacabo wadankan sidiisaba.
Si fiican. Waa garta.
Xamsana ma awoodo inuu meel ku duulo ama qof lagu duulayo inuu ka badbaadiyo ma awoodo.
Si fiican.
Waa maaragtay, waa sida ay iyagu sheegayeen waay.
Waa garta.
Ay u lahaayeen waa magacuyaal.
Waa garta.
Xaqiiqada marka loo hadlo.
Si fiican.
Marka niyow in la isdaaliye maaha.
Waa garta.
Hadday maanta Puntland diidaan inay nabadoodaas iyo marka Deni ninka la yidhaahna, Deni ninka la yidhaha laftirkiisana waxaa laga rabaa tanaasul badan.
Waa garta.
Maanta anuu ma aaminsanay Deniyo sidii Denigii la yaqaanay ah inuu waxaas meelaha laga sheeg sheegayo iyadoo laga sheeg sheegayo dadkaa miriq miriqlana hortiisa ay marmarayaan inuu intaas iska sii fadhi lahay ma aaminsanay.
Si fiican. Waa garta.
Ee waxa Waxa Xamse sheegayaa runa.
Muxuu samayn lahaa? Waa garta.
Waxbaa ka jira, yaani waa run wada dhehena.
Si fiican.
Xamse muxuu yiri mataqaan? 10,000 baa tiriya, 10,000 baan ka qoraynaa oo 20 baan ka qoraynaa oo 30 baan ka qoraynaa, anigaa matalow.
Waa garta.
Dilaac Deniyo haddaad cariisanta aday ku jirtaa.
Waa garta. Si fiican.
Hadalkii daraad Deniyow ka jawaabay.
Waa garta.
Deni moogtaa daraad Xamsa wax ka sheegay.
Si fiican.
Xaggu inta iskaga riixay oo yiri waa aqaaniga ku soo diray.
Waa garta.
Markaabuu Xasan Qumaati u aaday.
Si fiican.
Agaasimo yar buu ku tilmaamay iyo wiil yaroo caanamadaadshaa oo nin leeyahay.
Waa garta. Si fiican.
Hadda wax laga xanaaqana waa yahay Xamse xalam marka boqolkuu garaacay carada ka muuqatay.
Waa garta.
Ilaahay amarkiisa marka intaas Deniyoo lagu yiri howlgalka maanta qaadi lahaa waan ogahay hadduu Denigiisii hore yahay.
Waa garta.
Laakiin waxaan isleeyahay waxaa jira bahashu sidii hore uma fududa.
Waa garta.
Aad baa meesha loo dhex galay.
Si fiican.
Anuu meeluu ku maqnaa Deni garan maaye.
Waa garta.
Taana waxa u keentaa isleeyahay shakhsiyadiisa Deni.
Xagalka aad sheegaysa xitaa meesha dada reer Puntland hal miyaa maray?
Waa marayaan.
Waa ciidankaas xagee laga keenay?
Hub iyo rasaas aad u fara badan.
Hubka iyo rasaasta kuma dad aan reer Puntland ahayn miyaa meesha maraya horta oo jooga?
Hadday yihiinse.
Reer Puntland ayagoon cid kaleetaba hub ka soo qaadan ayay Deni hore isku qaabileen, soo maano Boosaas ku dirireen.
Hadde markii hore waa sababta ugu degdegi jiray, wuxuu ogaa inuu
Dee ayagoo keligood ay kala adkaa waayeen, soo maha? Dadka Soomaaliyeed miyaa kala adkaa karaa?
Ma kala adkaa weyn.
Haye, Deni baa inta kasoo adkaa soo qabqabtay.
Ma kala adkaa weyn, waxa is hayay qabiil ma ahayn. Waxa is hayay
Qabaa'ilka hadli maaniga Boosaaso dagaal ka dhacay, Dan inta kusoo guulaystay miyuu ciidanka soo jeeda soo qabqabtay?
Wuu ku guuleysan kara Deni.
Waa gar.
100% weliba ku guuleysan kara. Ciidanka BSF Maxamuud Diyaano iyo horta ahayeen waxa meesha isku hayeen.
Waa gar.
Inuu markii hore dagaalkan inuu se gelin ama uu ka guul gaarana way ahayd, laakiin mar kasta wuu ku saxnaa inuu dagaalka Wuxuu sheegay Deni markuu dagaalka joojiyey odayaal iyo isimo iyo nabad dad ka shaqaynaya inuu warkoodii iyo baaqoodii aqbalay.
Imisa dagaal ka socda meesha? Intaan xabadda bilaaban ayuu diiday, soo maa taas?
Waxaase talaxumo isaga u gaaray ahayd.
Waa garta.
Laakiin waxa cid kasta ka dheragsaneed Puntland inay ku filneed kuwaas iyo wax lamida.
Waa garta.
Ciidamo badan oo kala duwanay Puntland leedahay, hub aad u culus iyo waxay ciidan qalabaysan bay Puntland leedahay, xaqiiqa ah. Laakiin
Marka ciidan aan maamulka ka amar qaadanin inay joogaan waa waxba kama qaban karaan.
Laakiinse maanta maad aragtay ciidamadii horta Puntland kuwii hore inta lagu sii siyaadiyey baa ka badan.
Waa garta.
Hub aad u far. Midda kale, qaab istaraatiijiyada marka hore Puntland ay u difaaci jirtay.
Waa garta.
Istaraatiijiyadii waqooyi bari niman la yidhaah yaa galaaftay.
Waa garta.
Geesaha haddaan kaa degdego guuli kuma saaran, maqla jirta.
Si fiican.
Waxaa laga degay Ilcaanoodkii.
Waa garta.
Ma Laascaanuu iska waardiyeeya garoonkeeda mase kan Ushaako iska waardiyeeya?
Waa garta.
Afarta dhinacba waa laga soo degaya.
Si fiican.
Haddana nin Liibaan Shuluq la yidhaaho oo boorso lagu sido yaa la rabaa in halkaa laga dejiyo, la yidhaha madaxweynaha ta oo cuqdad qabana asagu hadde.
Waa garta. Si fiican.
Ilaa deegaanka dagaalo badan baa ka dhici jiray.
Waa garta.
Haddee Qoorqoor in la yidhaha baa jooga. Qoorqoor nimanka xuduudna male, ismana arkaan.
Si fiican.
Caadi buu ahaayo, waa tii nabad meesha lagu noolaa.
War Galmudug waa Galmudug.
Hadda maahan, maahan, maahan. Galmudug ninka madaxweynaha kama soo harto iyo wuxuu aaminsan yahay.
Rajaha ka qaba Galmudug, maamulka Galmudug hadday Qoorqoor iyo Liibaan Shulo Gaalkacyo waxa ka jira iyo xuduudda labadaas maamul waa u siman yihiin, wax farqiya u dhexeeyana ma jiraan.
Inaysan u sinayn baan kuu sheegay. Shalay ninkaan ogeyn maantana waxba kama sheegi karo. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Qoorqoor farqiga u dhexeeyey ayaa u dhexeeya Qoorqoor ninka Waxaa u dhexeeya, waa la ogaa dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Dagaal Gaalkacyo ka dhacay yaa waday?
Hadda Xasan Sheekhna waa jooga, wixii waa isku soo aadaadeen.
Dagaal Gaalkacyo ka dhacay yaa waday?
Waxaa waday Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Taardhuleedaa waday. Ma wada Cabdikariin Xuseen Guuleed sida saxarunta markaan isku sheegno.
War taar dhuleed aniga.
Taardhuleedaa waday, wasiirkii amniga ahaa Galmudug meel kasta tan u taagnaaye.
Waayahay, ukaadi.
Runta.
Taar dhuleed hadda waa nool yahay, ma dhimane.
Waa u nool yahay laakiin Wasiirka amnigu sana shaqo wasiiru sana shaqo sana.
Muxuu xilliga Qoorqoor u weerari waayey?
Midada kaleeto xilliga Qorqor weerar iyo dagaal ma socon.
Oo ninka la fiqiyo kasii xag jirsan.
Dagaal ma socon ba.
Yaaba ehe.
Fiqi markuu joogay waa markii Puntland hubka Galmudug u keenaysay oo haddii la kulmaa dagaalka wasiir taageerayso. Galmudug iyo Puntland heshiis nabadeed iyo isdhexgal iyo haddii la kulmaayo derisnimo wanaagsan ayaa ka dhexeeya.
Wax Galmudug la yidhaha horta ma jirto, waxay ku xiran tahay in lagu kala badbaaday inuu Puntlandna uu madaxweyne ka ahaa haddii allaba leeyahay nin reer bariya, tanna uu ka ahaa nin aan maxaan ku idhahda reer Gaalkacyo ahayn.
Waa gartay.
Ayay nabadaasu ku sii jirtay. Liibaan Shuluqna hubka
Yaani heshiiye nabadana yaa keenay?
Liibaan Shuluqna hubka sidiisa nabadda haddii xitaa la keeno maaragtay, qabaa'ilkao dhan waa ogtoo mar walba nabad bay qaataan.
Waa gartay.
Laakiin nabaddaasi siima jirto.
Si fiican.
Soo garata maaha.
Si fiican, laakiin tan Gaalkacyo farqiga u dhexeeya. Tan Gaalkacyood nabad laba qabiil ma ahayn.
Haddana wax kaloo lagu imaadaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh madaxweyne ma ahayn.
Waa gartay.
Hadda Xasan Sheekh waa madaxweyne ah. Liibaan Shuluq oo meesha madaxweyne maahane oo taladii Xamar jooga iyo Liibaan Shuluq iyo xaggoo firdhiya haddii isku soo aado, Denina sidaa la arkay uu iskaga sii hurdo.
Waa gartay.
Xaaladdu waa faray ka baxaysa.
Si fiican.
Anuu Deni waxaan dhihi lahaa laba mid samee oo si deg dega u samee.
Waa gartay.
Hadda waxaan maqla horta inuu Jimcaale iyo dadkii balaayada waday inuu si hoose u yidhi halayla hadashay.
Si fiican. Si fiican.
Waa xan maanta suuqa ku jirta oo aan wada hadalno.
Si fiican.
Mar hore horta wada hadalkaas ka lahayd.
Waa gartay.
Iyagana in lagu qanciyaa maanta fiican intii Puntland Xasan Sheekh ka faa'iidaysa lahaa.
Si fiican.
Ninkaa ciilka qabo warri annagu waa idiin sheegnay. Ilaahay waa tuu ugu ogyahay qarannimo aan Xamarba jirin oo haddii xitaa microscope lagu raadiyo aan bidhaanteeda la arkay. Yaa In maanta iyo 200 oo mushaara inay idin hiye inaad u hiye kacdaan waxaad haysataan ka qaalisan.
Si fiican. Aduu hadda laba arrimood isku qalday. Mar waxaad leedahay Xasanaa hawshaan wata, marna waxaad leedahay Jimcaalaha lala hadlo. Ma xaggii arrintaas?
Hadda Xasan fiir, mid baan kuu sheegaya. Xasan inta wiilashiisa Cali Gaaf ka haysto weligii hadduu joogo Ama ma weerari karaan Puntland meel kamid.
Jimcaalaha lala hadlaya xaguu joogo? Meesha ma Xasana horta maraya mise Jimcaale?
Waxaa maraya Jimcaale oo Xasan ka dhex hadlaya.
Sidee marka Jimcaale wax looga dhaadhici karaa ayadoon Xasan lala soo hadlin marka hore?
Waxaa looga dhaadhici karaa in, maxaan ku idhaahdaa,
Jimcaale khiyaar le hadduu jiro, Xasanaa meesha ka baxay.
Waxaa suurtagala Jimcaalaha laftarkiisa waxbuu ka gadooday dagaalka, waxbaa ku sababay. Weligiis buu meesha jooga hadduu dagaalamay.
Si fiican.
Wixii dagaalka ku sababay inuu Deni ka qalbi xaarto, arrintaa la xaliyo, xoolo iyo wuxuu rabana la siiyo.
Waa garta.
Ninkii ra-iisul wasaare Xamsaha ugu dambeyn Galmudug waa ka degayey. Ma ninkii Qoorqoor ahaa ayaa isdhiibay oo la rabaa Galmudug in laga amba bixiyo?
Maqli jirtay, run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
Adigu meel cun dhexa joog. Isku haay.
Nimankaan Xamar ka yimid oo hadda Xamsahaas iyo ragga kale ka horreeyey iyo Xasan Sheekh iyo tiimkooda, iyagaa waxay yihiin, magaratay, meediyaha lacag ku bixinaya, warka iyagaa sheegaya, iyagaa dadkii u tegaya. Hashu iyadaa geela cunta, iyadaana cabaadaysa, soo maqli jirin?
Waa sax.
Waa sidii oo kale Qoorqoor nin kale waa aamusan yahay. Warta godanay biyuhu waxaa layidhi iskugu tagaan.
Waa sax.
Lama huraanku waa isaga iyo go-aankiisa.
Waa sax.
Hadda u fiirso, hal shayna reer Galmudug iyo isagu ballan bay ka leeyihiin.
Way ka ballameen.
Taasoo ah inuusan gadan Galmudug.
Waa sax.
Inuusan Galmudug iibsan. Inuu Galmudug Qoorqoor maanta iibsado wax uga sharaf badan, uuna og yaho lagula taliyay la socdaa, inuu si tartiiba oo aan dagaalna dhicin, dhibna dhicin, qaadwalaha ay sidaan ay dadaaminayaan inuu yidhaahdo geysta meesha.
Meesha rabtiin la aado.
Si qurux badanna uga tago, taasaa kala kaga sharaf badan inuu gato.
Waa sax.
Maxaa yeelay lacagta Qoorqoor uu maanta Galmudug ku gadanayo ee uu kuwaan ka qaadanayo, muxuu ku falayaa? Iyaguba gadan karaa.
Intaasaaba sharaf daraa inay maanta lacag la soo aadaan oo yidhahdaan Qoorqoorow dhadhamadaa naga qaado.
Weliba waxaan maqlay
Intaasaaba sharaf daraaba. Intaasa inuu kula dagaalaba ah Qoorqoor.
Xaqiiqatan. Marka Qoorqoor horta ninka la yidhaahdo, nin ka fakeraya inuu lacag qaato ma ahanaan maqlay.
Waa sax.
Mana u babcana, suurtagalna uma aha, waan u sharaf dar.
Suurtagalba maaha.
Hadda ma ogtahay waxaa la calool aan ergeyn waa habaar dhaari hoogtada. Qofka bini aadamka hadduusan limit lahayn in baashu iska socoto, waa waali case, ma ogtahay? Qoorqoor ninka la yidhaahdo sidaan anugu maqlay, wax la'aani ma hayso.
Soomaalidana waxaa ku mahmaahi jireen, ninba suu yuhuu ku moodaa. Xasan siduu hunguriga daran u hunguri daran yahay uu qof kasta u maleeyaa Xasan ma Ha, Qoorqoor uusan aqoon u lahayn.
Waxaa ka Waxaaba ka daran. Ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo, barnaamijkan lacagta lala orday maarag, oo qof walba laleeyahay intaasaan ku siinaya, intaasaan ku siinaya, dadka hadlaya oo Xasan Sheekh difaaca aragto dhan waa dad kiraysan.
Waa wada kiraysan yihiin.
Cadnaan Shakuur baa hore u sheegay, wuxuu yidhi daacadnimo kiraysan ayaa lagula joogaa.
Waa sax.
Qoorqoor marka ninka la yidhaahdo, waxaan ka rajaynaynaa halkii Cabdiraxmaan Odowaa.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqdeen niman shirka ah waayadii dambe, laakiin Xasan waa khiyaamayey. Qoorqoor laftirkiisu waa aaminsanaa inuusan Xasan marna uusan dhihi doonin adaa u sharaxan meeshii xunta ayada JSB, inuusan dhihi doonin.
Maya.
Inta badan waa lasii ogaa. Qoorqoor laftirkiisu waxaan isleeyahay kama war lahayn.
Waa sax.
Wuxuu marka Qoorqoor lagu dhaliilayaa, waayadii u dambeeyey oo dhan ma uusan diyaar garoobin, ciidan ma aruursan, hub fara badan iskuma duwan. Taasna anuu dhaliil uma arko.
Dhaliba maaha.
Dhaliil ma ahan.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo maanta inuu yidhaahdo anagu bahalka la yidhaahdo dagaal ooga ma ihi, qaswada ma ihi, dad dhiigood inaan daadiyo ma rabo, magaalooyin nabada inaan qaxiyo ma rabo, wixii aan dhisay inaan dumiyo ma rabo.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waryaada, dowladnimo ma ogoshihin? Nidaam iyo doorasho ma ogoshihin? Mase maya?
Maya.
Ma ogola sida muuqata.
Ma ogola.
Haddaadnaan ogolayn, laba waa u furan tahay.
Waa sax.
Weliba anu waxaan kula tali lahaa inta badan una habboon inuu ka tago, si qurux badan uga tago.
Waa sax.
Maxaa yeele waa la soo raadi doonaa, waan ogahay in la soo raadi doono Qoorqoor, in la soo raadi doono ama aabbihii Galmudug loo aqoonsan doono. Magacaas baa ka badan adduunkan. Waxa hadda maanta dadkaan lacag waa haystaan kulligood.
Waa sax.
Xilalna waa soo qabteen, kursigan Galmudug 7 sano ku fadhiya hadduu waxtar leey. Mid ka sarreeyeyna inuu raadsado magac fiicanna meesha. Midda kale waxaa la yidhi, roobku markuu kugu da'ayo ama markaad caafimaadka haysato, cudurka waxaa la yidhi war uma haysid.
Waa sax.
Macnaha markaad caafimaad qabto
oo adigu aad dhisan tahay,
caafimaadka wanaagiisa iyo nimcadiisa warkama haysid.
Waa sax.
Roobka iyo barwaaqada markaad ku jirtana, barwaaqada iyo nafcigeeda iyo ma ogid.
Waa sax.
Kama mahad celisid.
Waa sax.
Laakiin markay abaare kugu dhacdaad ogaataa waxa weye aaranku wixii uu ahaa.
Iyo wixii lasoo maray.
Haa, markaad xanuunsataad ogaataa caafimaadka, ma ogtahay, wanaagiisa.
Waa sax.
Qoorqoor marka haddeertaan ilaa qaadwalahaas la dadaaminaya meesha yimaado ama kuwo kale ay yimaadaan isaga ka liita, Qoorqoor la xusuusan maayo waxtarkiisa.
Lama xasuusanayo.
Haa, ma la xusuusanayo.
Dad maanta qabiil iyo wax u muuqdaan oo arrimo kale ku jiraan.
Maya, Qoorqoor qabiil laguma diidana. Qoorqoor ninka la yidhaahdo wuxuu sheegtay wax la yidhahdo waaye arag isku wadi kara.
Waa sax.
Waa lala yaabanay, waxaa la dhihi jiray war ninkii dekeda ka ahaa jiray, haddana wasiiru dowlaha howlaha guud iyo ninkan xilna sooma qaba, ninkan la yaqaana ma ahane malakasaaga ahi. Waaba gaandhari Qoorqoor, waxna ma barane. Siduu u sheegtay baa la been abuurka intaa leeg waaye arag isku wadi kara, laakiin xaqiiqatan arrintaas waxbaa ka jiray.
Waa sax.
Wax badan baa ka jira. Qoorqoor ninka la yidhaahdo wuxuu ogolaay dadka aqoonta leh inuu Galmudug yidhaahdo shaqada idinku wada.
Waa sax.
Anigu oday baan ah.
Waa sax.
Rag aqoon-yahano ah oo adduunka xiriir la leh, oo bunuugta caalamka xiriir la leh, oo hay-adaha caalamiga xiriir la leh, yaa hawsha kala waday.
Waa sax.
Isaguna waa u daayay midkaan hadda ku kibray ee ku caasiyoobay ee Cali Ciid la leeyahay. Mar hore ay ahayd inuu ay iska dhiciyo.
Waa sax.
Bal hadda u fiirso, intuu u daayay madaxweynihii Galmudug baa tahay oo faraha ka qaaday oo wax kasta isaga u dhiibay, meel kasta xarig jar Cali Ciidow, meel kasta dhagax dhig, meel kasta aduu ka hadal. Qoorqoor Si gobonnimo leh ayuu ninka xarigga ugu dabciyey.
Waa tadhacay marka. Waa sax.
Haddeertaana wuxuu keenay inuu usoo raaco nimankan maafiyada.
Oo waxa weye darogeystayaasha.
Ujeedkuna wuxuu yahay, haddaad aragto duulaanku Qoorqoor kuma socdo, Galmudug buu ku socdaa. Qoorqoor wuxuu leeyahay, waryaa sharci bay meesha ku dhisan tahay, doorashana waa ogolahay, doorashadiid maahiye, ninka igala dhexaydo ii imaad.
Ii ima.
Aan wada hadalno, dastuurka waddanka aan dib ugu laabanno, aniga awoodeyda ha liii nabadgeliyo iyo wixii sharcigu ii ogol yahay, tiinana idinkuma haysto.
Waa sax, waa hadal nin weyn.
Hadalna weyn. Guddiga aan ka tashanno, doorasho xor iyo xalaala aan qabsanno. Anigu wiilkaan bahluulka ahee, maxaan ku idhahday, qaraabada yihiin Liibaanshuruq oo ola olaynaya Liibaanshuruq, mar kasta kilkisha uu ku watee gaarigiisa wata, anigu waxa weeye cadaalad ka dhigan maayo.
Waa sax.
Dhexdhexaadna ka dhigan maayo, laguna hodi maayo, lagu khiyaabi maayo.
Waa sax.
Qoorqoorna lama siri karo.
Waa sax.
Waa laga yaabaa in maxaa lamana xoogi karo, anugu qabaa weliba.
Waa sax.
Ninka maanta aaminsan marka inuu Qoorqoor inta muquuniyo oo xoog xabad meesha uga saaro oo Galmudug madaxweyne ka noqdo oo maamuli doono, ninka aaminsan waa ninaan gu' jirin.
Gu' ma jiro kaas.
Ha garaad, xagga garaad ahaan maaragtay, gu' ma jiro.
Dadka qaarna garaad ahaanba uma korbaan. Uma kordhaan, uma koraan.
Uma koraan. Uma koraan.
Umana kordho.
Qoorqoor marka annaga nama dirsan. Ilaahay waa ogay, aqoonna iskuma lihin.
Waa sax.
Laakiin waxaa xaqiiqa ah dulmiga meesha ka socdaan ujeedna.
Waa u jeedna.
Iftiinka yaraayee reer Galmudug maanta, waxaan ku idhahdaa, u soo baxay ay ugu muhiimsan tahay dekedaas. Maanta ay deked intay helaan dadkooda wax kala soo degi lahaayeen. Bal dekeda Hobyood maanta hadday dhisanto, dadka reer Galmudug maxaa u baaqanaya? Dhaqaalaha u baaqanaya ma garanaysa intuu dhan?
Dhaqaalo badan baa u baaqanaya.
Boosaaso iyo Xamar dekeda ugama sokeyn.
Waa sax.
Waa dhibanaayeen.
Waa sax.
Wadooyinku siday la ogyahay yihiin. Gaadiidkoodii waxaa baabi'iyey wadda rafa.
Waa sax.
Canshuurtooda dadka meelo kalaa lagu dhisaa. Maxaan ku idhahdaa, waxba lama soo degaan.
Waa sax.
Dadkaas maanta hadday deked helaan, dadkaa firfircoone, maxaan ku idhahdaa, caqaayadda Soomaaliya ah, hadday deked helaan, dhulkooda wuxuu noqon lahaa dhul horumarsan, dhul wuxuu noqon lahaa barwaaqo ah.
Dhismo.
Dadkooda shaqo abuur ay wada heli lahaayeen.
wax kasta.
Hadda u fiirso. Laakiin maxaa hortaagan? Waxaanu kala hortaagan Liibaan Shuluq.
Waxaanoo kale lacag bayba ku bixiyaanba.
Midda kale, Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo, isagu waxaan la yaabana waa iska aamusan yihin, balaayo kalaa u shaqaynaysa.
Balaayo.
Waxaan maqlay islaanta Xasan Sheekh Maxamed, Sahre mid la yidhaahdo, ayuu waxaa la yidhi 6 milyan sii Xasan Sheekh. Hadda ka hor buu lacag ka daysay 7 milyan ah meelahaas.
Waa sax.
Waxa dhan oo dhibaatadaas loo geysanayo ninkan jaadwalaha Xasan Sheekh aqoon hore iskuma lahayn.
Waa sax.
Qoorqoorna ugama dhowa.
Ilaa ninku deyn buu ku leeyahay.
Deyntaasu kuleeyahay, weliba deynta Xasan waa iska bixi lahaye. Islaanta Xasan Sheekh waxay tiri, ama aniga ama Liibaan. Bal hadduu fiirsa dhibka jira, ama Liibaan Galmudug gey ama aniga meesha maganaysaa.
Ilaa ninku waa si
Bal hadduu fiirso.
Waxaa la yidhi mid kalena waa jirta.
Xasan Sheekh marka waa Xasan Sheekh marka waa nin gogasha lagu cunay.
Waa nin gogasha lagu cunay.
Laakiin annagu
War waa nin la leeftay. Mid kalena way jirtaa, waa nin kale way jirtaa. Waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray seedi waa beer. Haddana lacagaa ku darsantay.
War seede uma aha ninku, waxay isku yihiin male.
Waar balukaadiya soco, nin la leefta weye.
Maya, maya, Seede uma ahane. Maamadu dee waa business.
Ha haye, ku soco.
Maamadu business weeye. Shilin cad baa ka lumay.
Wax badan baan Wax badan baan ogaya, afkaaga baan cunaya.
Ha aadin. Ma ogid dee waxaad ogtahay anigu, laakiin waxa xaqiiqaha maaragta.
Afkaaga baan cunaya, ku soco.
Macalin Mahdi laftirkiisa ma maqasho? Macalin Mahdi iyo inta qolo qaraabada ay soo shitaarta Xasan Sheekh, yaa leeyahay ninkan sidiisa xilkaa laga qaado.
Waa
Khayr la maahane. Xasan Sheekh waa ka yeelay xildhibaanadii iyo siyaasi raggii waa ka yeelay.
Waa sax.
Go-aankaa markay maqashay Macalin Mahdi waa inta orod isku taabtay iyo maamadaas u tegey, markaa isku ooyey.
Waa
Maamadan ah waa maamo ganacsi oo dhowr jeer dhulal u dumiyey, u dakanoobay, ma garanaysaa?
Hadda ka horaa
Markaasay tiri, bal waa yahaye, bal adiguna isgaro oo jeebkana gacanta la aad. Abaalkaaga horena waa ogahaye, bal haddii alla waa kaas. Xasan Sheekh baa soo wacay baa layidhi, markaasay teleefonka
Ay ku damisay, waa u taabatay.
Sidii u taabat. Haddana waa u taabat. Haddana waa u taabata.
Waa
Habeenkii meel aaduu gara waaye, waa iska meelihiisu iska hooyey. Ilaa guriga waa gogashii waa ma aadi kara, gurigii ma tegi karee.
War ilaa dowladdiiba dowlad familina ku soco.
Family noqotay. Markaas buu wuxuu sameeyey Xasan Sheekh, wuxuu dirsaday ergow dirsaday.
Ergo u dirsaday.
Maamada u dirsaday.
Uu yiri guriga ha laga furo.
Guriga ha layga furo.
Waaga.
Markaasay tiri ama macalinka ama aniga.
Markaas warar macalinkaa fudud, macalinku ha joogo meeshiisa, ma haysto. Marka horta dadkan loo maleeyo inay Xasan Sheekh rabitaan ku wataan, meel aan nin raga laga marin bay Xasan Sheekh ka mareen, iyagaa dulmiyey.
Wallahi. War halkaasaan kaa dhex gale. Hadda ka hore anuu dugsi dhigta. Marka dugsigu wuxuu qaban jira wax la yidhaha arbaca rukun.
Waa jirtaa.
Marka arbaca kasta waxbaa laysku soo aatiyaa. Lacag baa lasoo qaadaa, qaar waxa weeye xitaa ari dhaylaha la keenaa. Hadda ka horaa marka waxaa jiray dembiye aan galnay, ilaa arday dembi waa galaa.
Waa qasab.
Macallinku marka si xuma noo dili jiro, xoogaa neerfo iyo isfiilito waxbuu qabi jiray. Annaga dhan ulaa nugu yaalla. Markaabaa maamada macallinku uu qabo intaan shirnay aan waxaan niri macallinka aan maamada ka hoos galno, xal kale ma jirin.
Waa laga si kale looga badbaadi.
Haa, marka arbaca rukunka waxa annaga naloo soo dhiibo maamadan la aadi jirnay.
Waad la soo maraysaa.
Waa la soo maraynaa, maamada la soo maraynaa si aan u badbaadno. Macallinku hadduuna dilo hadda ka hora marka waxaa dhacday dugsiga anagoo joogna dembiyo badan aan galnay, macallinka mama na taabanaya. Maamadii marka waa u kordhinaa arbaca rukunkii.
Waa la gartay.
Meeshii aan gey jirnay dhalinyaro badanna waan dhihi jirnay keena wax san.
Maamada lala soo maro.
Halala soo maro wax.
Xogaageeda.
Xoolaageed. Difaac weyna halkaa ka gal.
Sokor iyo waxoogaa subaga iyo caag caana iyo xaafadaha laga keeno.
War xitaa lacag baa ku jirta.
Waa la Aad iyo
Arbaca rukunka miyaada garanay? Lacag baa lasoo qaadaa. Waxa weeye 20 door.
Markaas Haga taaban wiilasha meesha ooyaadi lahaa adigaa garanay.
Hadaa garanay. Maalin dambe macalinka suu kaana wacay. Suu yidhi waa inu fahmay. Meel xun baadna iga gasheen. Laakiin ka adinku sidaad wax u baran lahaydeen ka shaqeeya, anugu idma haysto.
Aniga gacanteeda ka nabad gashee.
Ka nabad gashe adinku wax isbara. Haatan waa arbaca rukunkii waxaa ka jira Soomaaliya.
Maya, Xasan Sheekh sidiisa.
Xasan waa macallin.
Waa macallinkii, laakiin macallin waxaa la yidhi naag ninkeedu sheekh uma taqaan, madaxweynena uma taqaan.
Waa sax.
Si kastoo uu yahay iyo mansab kastoo uu hayo, iyadu waa ka adagta.
Waa ka adagta.
Xasan Sheekh Maxamed marka waxaa leeyahay duruuftaasaa haysata, laakiin dadka reer Galmudug masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladnimadooda iyo nuurkaa yaray u baxay iftiinka maanta ay haystaan, islaan nin qabo waxba kama gelin una beerdareen maayo rabitaankeeda.
Xakal xakaa ka kuday waa iska jaray.
Islaan nin qabo rabitaankeeda iyo waxa iyadoo ku qancayso waxay u joojinayaan maaha. Axmed Qoorqoorna, madaxweynaha Galmudug, waxaan is leeyahay ninkaasu meeshaasna in badan waa jooga, siyaasaddana muddo waa ku jiray.
Waa sax.
Nin rag wax dhex mari jireenna waa yahay. Nimankaasna qorshaha uu u dega waa kay ugu fiicnaay. Anuu meeshu taladaas qaabka waaba la yaabana uu soo hindisay inuusan abaabul gelin, u ekaanin mooryaamayn iyo dagaal iyo balaaye damacsan u ekaan.
Waa sax.
Wixii uu dhisay maanta inaan laxjecla ka hayno in laisku baabi'iyo oo diyaar u ah inuusan u ekaan, haddana uu madaxtooyada iska dhex fadhiyo, shaqadiisa wato, maalinba xarig jar iyo maalinba dhagax dhig iyo mar walba Xaflad ka qayb galiyo, howlihiisa iska wato.
Uu shaqadiisa wato. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan waxa weeye dee dowladda Xasana dowlad arbaca rukuna ah oo waxa weye qaabka u shaqaynayso ii dheh, wax ii geli, halkan ii mari, luuqan.
Waxbaa lala soo
Waxaad ku tusaale qaadataa ninka la yidhaha Munga, gobolka Banaadir waxa weeye sidii hore wuu kasii liitaa.
Isagana islaamahaasaa ku haya.
Ha, sidii hore wuu kasii liitaa. Waxaan arkayey waddo la xargi jira ayaan dhaweeto oo sidii biyo u qaadeen oo la yidhi waxaa ku baxday $3 milyan.
Dhibka ma taqaanaa meesha ka jira?
Waa midda aan leeyahay, waa arbaca rukunkaas.
Maya.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waxa wax kharibaya o dhan waa qoyskiisa.
Waa sax.
Qoyskiisu waxay lacaga ka qaataan canshuurta aragta gobolka Banaadir ka soo xaroota. Xaasaskiisa mid ka mid a 40% waxay u xiran tahay canshuurta guryaha. Mid waxaa u xiran mid canshuurta lacagaha bajaajta.
Waa sax.
Inta kalena odayaasha aad aragtay oo aan waxba ku jirin, maxaan ku idhahdaa, caqli iyo xikmadoo abaabul ka mid yahay ayaa lagu naasnuujiya.
Oo waxa weeye abaabul rukub Waa sax.
Waxaasay qaataan oo unuku haddaan ka bananahayo waxaas maaragtay ay meelaha ka leeyihiin ayaa ummadda Soomaaliyeed ee xurmada leh ee ganacsatada ah ee akhyaarta ah horumarka tiigsanaya dhaqaalaha laga soo qaaday rabeen in waddanka lagu soo celiyo, jidad iyo loogu dhiso, ma garanaysaa?
Waa sax. Waa sax.
Kuwaasaa la siiyaa.
Waa sax.
Marka haddiiba lacagtii 80% banaanka lagu kala qaybsaday, 20-ka soo harta maxay qaban kartaa?
Waxba ma qaban.
Waxba waaye.
Askarta xitaa waxba ma gasho.
Gobolka Banaadir mushaaraadkiisa iyo agaasimayaasha iyo waxaas ma aragtay iyo in mungaabaxdo yaa lagu kala dabara. Xasana qaar buu leeyahay oo ceerinka ku qaataa, waxba kama gelin dhisme iyo wadee.
Waa sax.
Inta soo harta waxaan maqlay sideedda kale yaa waxaan maqlay laamiyada lagu rinjeeya, waa rinji, waa lujita caadiya.
Markaasaa calaacal roob hadday da'do waa tirmayaan, waa koblakac.
Waa koblakaca. Wallahi ka adag.
Soo garata maaha.
Waa sax.
Sidaas ay dadku og yihiin oy sidaas uga cabanayaan oo qoyskiisa xubnaha ka tirsan ee lacagaha qaata iyo inta ay qaataan percentageka bil walba la ogyahay. Midda kale waxaad ogaataa, Xasan Sheekh waxaa la yidhi, war Xasan Sheekh ma xishootid?
Waa sax.
Niyahow, xilalkan maalin walba aad Abgaal kusii daldalayso iyo meesha mashaariicdii iyo wax walba ay iska haystaan, maxoolaha tahay xilkii nin ka dhinto oo dira Abgaal u magacaabay. Midkii mid ka caroodo Habar Gidiri waxaad u magacaabay iyaga. Ninkii gaal jecel oo maaragtay meel in laga qaato la rabo, waxaa laleeyahay tuug buu ahaa, darooguu gadayay baa laleeyahay. Hadda waa nin hadda nadiif ahoo waddanka wax u gala.
Waa sax.
Si wiil meesha igaar lagu geeyo. Warni waxaa la yidhi, miyaadan xishoyn, miyaadan dhergeyn?
Xasana xishooda.
Markaasuu yidhi, niman waxuu idin sheega haa, Abgaal nimanka la yidhaah, wuxuu yidhi qadiyad ma leh ay ugula shaqeeyaan. Quud moogiye.
Waa gar.
Caloosha haddaanan u buuxin waa waxay noqonayaan midida laygu dilay.
Waa saxoo dameerka.
Maya, xalaal caleyk ha dhihin taa.
Wuu ka soco.
Ha.
Waxbaa ribay, waxbaa soo riixay, anu kula mid maahi.
Ma ha dhihin. Marka fiiri, wuxuu yidhi, Abgaal marka nimanka la yidhaah doorkayga horena waa isbarannay.
Waa sax.
Dad nin u taliyay ama tuugay baa yaqaana. Annagaana iska kii naqaanoo la dhashay.
Waa sax.
Ma garanayaan buu yidhi qof qadiyad Hawiyaha kale waxa laga yaabaa hore iyagoo baahan oo waxba aana siin oo xataa qaarkood ii dhaarsan yihiin oo ila diriirsan yihiin, haddii duulaan kor iiga yimaado kale inay dhiigga ii shubaan.
Waa sax.
Nimankan wuxuu laga heli maayo sababta mid ogow, xaqiiqo inay tahay waxaad ku ogaataa. Salaad Cali Jeellihii daraad lahay ninka la yidhaahdo tug waaye, ayax gaajaysan waaye, lutaris waaye, midaa haya. Maanta u fiirso, Xasan Sheekh Maxamed lagama soo agmaro. Waxaa la yidhi, shalay maxaa saasaa tiri nin, haddana maxaad samaysay? Markaas buu yidhi, ee shalay Xasan aqoon umaanan lahayno, dadaa ii warramay oo been ii sheegay.
Waa gartay.
Waxa u warramayo waa safaaradda Jabuuti bay ahayd waxa warka u bedelay.
Waa sax.
Haddana la taliyaha beenbeenta. Markuu safaaraddii kasoo dhammaatay, isla markiiba waxaa laga dhigay la taliye been ah oon wax jirin. La taliyaha amniga maahan, la taliyaha maaliyadda maahan, la taliyaha siyaasadda, wax xitaa lama yaqaan.
Wax ay tahay waa Waa ku mushaar qaado.
Waa ku mushaar qaado. Iga aamus waay.
Iga aamus.
Wuxuu og yahay inuu isku qarxinayo hadduusan wax siin.
Waa sax.
Waxaana odayaalo hadda lagu leeyahay meeshaan qaylinaya maaragta islaamaha gobolka Banaadir laga soo banaan bixiyo wada, maxaan ku yidhahdaa,
Waxaan se aan kaa dhex galay, waxaan se ku weydiiyey.
wax Kale maaha waxay u qaylinayaan. Waa daacadnimo kiraysan. Waa waxooday qaataan, laakiin Soomaalidan kale waxaa laga yaabaa hadda Habar Gidirtan waalatay waxna kuma qabaan.
Waa sax.
Wax ay ku qabaan male.
Waxba kuma qabaan, ha.
Waxay ku qabaan dhagahadal iyo cay.
Waa sax.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, inkastoo markii hore warar ka tageen shimbirta cagaaran iyo amniga annagaa haysana iyo wixii kale maxay ahayd, erey kalaa jiray oo aad u liitay.
Waxaas qof waa dhahaa, hore uga soco.
Ay horey uga tageen. Haddana haddii Allaba leeyahay Wuu laandheereeyey.
Wuu landheerey.
Xilli ay munaasab ahayd buu ka tegey.
Waa sax.
Balaayo adiga aan ku dhisayn oo inaad wax noqoto aama jeclayn oo weliba xitaa hadduusan isagu helayn intaad adigu heli lahayd ka jecel inuu cid kale hesho.
Waa sax.
Inuu ku dhaafiyo ay ka go'an tahay. Waa gunnimo, waa dadnimo xumo, waa taariikh fool xun wey inaad ag fadhiso.
Waa sax.
War ma dhagahaad la'diin qubaya haydan cuntee? Maalin walba miyaadnaan arkayn waxa dhaga hadal iyo edabdarra socda?
Waa sax.
Yaa ka dambeeya?
Ma arkaan.
Inuu isagu ninka soo riixayaya.
Ma arkaan.
Kuwa saaxiibadiisa ee dadka ugu dhow ee lacagta ka qaata ayaa waxay leeyihiin, niyo Habar Gidirtu waa shaqaale wax daran oo waalan oo layska reebi karin wey, maxay nagu arkeen?
Waas.
Ma dusheenaa malab loogu daadiyey? War haddaan cayna naga hari maayaan, oo haddaan xirna naga hari maayaan, oo haddaan dilna naga hari maayaan, oo haddaan xilka ka aruurin naga hari maayaan.
Xagee ku haraan?
Habar Gidir kale lama socotee. Facatuugaas baa ummadda u geesa saaray.
Waa sax, facatuugaas waa waxay ka hadlaa dee.
Ayagaa u hoosaasiyey, dad kale u hoosaasiyey.
Facatuuga. Facatuuga adi lagu magac dhabaa.
Facatuuga haddana dulinimada aan ku arkay ma taqaan? Nin facatuug ah ayaa asaga waxa ka xadxado, wax ka helhela, moogtahay? 100 kalow hayaa facatuugaas, waxaas uu soo qaato wax weyn ba ka cuni maayo, 100 kalou siinayaa si uu iskugu muujiyo inuu facatuug weyn yahay oo yidhaahdo dadkan oo dhan oo meesha burursan anigay maaragtay madaxaygay kugula socdaa.
Mideeda kale hal midaa ku
Midba mido uga hormarayaa, midba mido uga dhowaanayaa, waa iska gadgadayaa. In Allah wa inna ilayhi raajicuun. Bal waxaan arki jiray gabdhahan arki jiray saf inta loo soo gala la yidhahdo, walaali, anna waxaasaan ku fiicanahay, adiguna maxaad ku fiican tahay, anna maxaad haysataa, maxaa ku irmaan, maxaase ku uga wixiiba sidii oo kale maad aragtay iyo isku gadgadayaan.
Waa midaan la yaabay.
War ninkaa meesha waa siyaasad shirkaa leeyahay. Dad Ilaahay wuxuu idinka dhigay waddanka saami intuu ninkan leeyahay oo kale kule. War maxaad uga baahan tihiin? Mida kale waxbaan kuu sheegaya. Wararta taariikhda bal gadaal oo akhriyay, wax daran oo ashaamid oo meelahan maarta Suudaan iyo wax kusoo laqlaqbaysta Carabaha oo haddii alabele aan waxay xala ku casheeyeenna garanayn, taariikhdoodana aqoon, aan abtirsa aqoon, ayaa nagu hor orday, waan hor carareen oo Ilaahay ogyahay.
Waa sax.
Xitaa qaarkood
Sababtay tahayo, hadday ogaa lahaayeen dadkani waa isla dhashay, nin walba ninka uu ahaa jiray hadday ogaa lahaayeen, waxyaalaha qaarkood ay hadda qaateen ma qaateen.
Ma qaateen.
Waxay yihiinna maanta meesha halkaa ma fadhiyeen.
Laakiin yaryar ahaanteeda facatu waxay
Waxba ma yaqaanin. Waxaa keenaya dhibaatada keenaya Odawaa.